Ahaaye Sool iyo Cayni Puntland bay ka mid yihiin, dastuurkeeday ka mid yihiin, iyaday ka mid yihiin.
Waa mahadsantahay wasiir. Waay wasiir, waa tahay wasiir.
Waxaa dheeraada weliba in la yidhaahdo Highland iyo baa loo gudbayaa oo lagu soo darayaa, waa dheeraad kale iyaduna. Marka muxuu ahaaye,
Waa mahadsan. Waay, waa kugu soo laabanaya wasiir Caydi, aad baad u mahadsan tahay. Waqtigiisa aan siiya Najiib. Najiib, soo gal wasiir.
Intaadan su-aashaada i weydiin, waxaan rabaa dhowr qodob oo Maxamuud sheegay inaan isdul taago.
Waay Ku soco wasiir.
Adoo mahadsan. Ugu horreyn waxaan ka cudur daaranayaa oo audiensiga iyaga oo dad aad muxtarimiin ah in aanay raalli ka ahayn wasiir Caydiid oo aan wax constituency lahayn inaanu dood intaa leeg la gallo oo aanu masiirka dadka kala hadallo.
Adoo raalliya wasiir Caydiid, shakhsiga ka
Waa aad baan uga xumahay
Raalli ahow, anaa
dhigan. Maya,
ninkii shalay
hadda
raalli wasiir
Hargeysa ka yimi
raalli ahow.
Caydiid raalliho, wasiir Caydiid adoo
Maarch bishii
Cafwan, male
raalliya, raalliho, anaa u jawaabaya.
Maarch markii Muuse Biixi ka
Wasiir Caydiid,
wasiirku male
baryayay inuu xil u qaado,
wasiir Caydiid raalliho,
mikrofoonka xidh,
inuu Laascaanood aniga igula hadlo anoo Laascaanood gudaheeda markaa joogay xabadda ridayay, inuu caawa ila hadlo iyo soo hor aad bay fadeexad u ninkii Hargeysa joogay ee bisha Maaris ka barhayay Muuse Biixi xil in loo magacaabo ka baryay, inuu caawa soo fadhiisto igala hadlo mustaqbalka Laascaanood
wasiir raalliho, adoo yaa jameeca, yaa jameeca, adinkoo raalliya. Caydiid, Caydiid raalliho wasiir, annaga wasiir raalliho. Caydiid, Maxamuud Caydiid, wasiir adoo raalliya, Maxamuud Caydiid, Maxamuud Caydiid,
mikrofoonka xidh.
aad iyo aad baan uga xumahay.
wasiir raalliho, Maxamuud Caydiid adoo raalliya, wasiir raalliho, wasiir raalliho.
Audiencekiisu waa kuwii Hargeysa ka yimid de, waa kuwii Hargeysa markaanu Muuse Biixi ka saaraynay, waa audiencekiisu waa kuwaa dee, ma aha jamaahiirtii, maaha dadkii u soo dagaalamay, maaha Hargeysuu joogay markaa mabda ahaan buu ugu noolaan kari waayey Hargeysa, wuu lugeeyey.
Maxamuud, waa fahmay, adoo raalliya, adinkoo raalliya, waxaad raalli ahaada, raalli ahaada. Ma rabo mikrofoonka inayna ka xiro, laakiin raalli ahaada. Wasiir u kaadi, wasiir Caydiid, wasiir Caydiid adoo raalliya, wasiir adoo raalliya, adoo raalli.
Yaanu igu odhan mar dambe kelmadda, yaanu igu odhanin.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa, dadaal imika fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Waa hagaag, dabcan waadna maqlaysaa malaynayaa, inkastoo weli aanan speaker aadan ahayn, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan insha Allah kor ku soo saarno haddii aan la idmo. Barnaamijkeenu guda galaynaa hore dhiciisa. Dabcan sida aad ku aragtaan ciwaanka barnaamijka, waxaynu ka hadli doonaa haddii aan la idmo ismaandhaafka Puntland iyo SSC Khaatumo, maxaa asal u ah, saameynta uu leeyahay, iyo sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa xalka qudhiisa. Waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo anoo waqtigooda uga mahad celinaya wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiir, aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaya waqtigaaga, iyadoo jimcaana waan ogahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad soo ajiibtay codsiga HBN. Waxaa kaloo barnaamijkan nagala qayb geli doonaa wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle Warsame. Runtii asagana waan u mahad celinaynaa wasiirka. Waxaan rajaynaynaa inuu soo geli doono insha Allah. Weli farsamada way wadaa. Waa yahay. Sidoo kale waxaan jecelnahay inaan soo dhaweeyo dhammaan akhyaarta qiimaha mudan ee barnaamijka iyagoona ka qayb qaadan doona. Inkastoo 15 daqiiqa naga tagtay barnaamijka, waxaan ugu talagalnay saacad ilaa sagaal iyo shan, saacad iyo 15 daqiiqo inuu inoo socdo. Marka waa iska sii bilaabanaynaa. Waayahay, aan ku bilaabo. Waxaan xusin mudan haddaan kugu bilaabo wasiir, hadhowd waxaan kusoo gabagabayn doonaa Najiib, wasiir Najiib baan kusoo gabagabayn doonaa. Marka waxaan kaa codsanayaa hadhow markaan soo xiro, si adigana waqtigaad u ilaaliyo, annagana waqtigeena u ilaalino, Najiibna u ilaalino, in intaanan soo xirin wixii aad sheegi lahayd aad sheegtid. Haddii asaga aan kusoo gabagabeeyo inaan markaas aad fursad heli doono wasiir, taasaan si aan u ilaalino dhexdhexaadnimada iyo waqtiga iskugu beeqaamino. Aad iyo aad baan kuu mahadcelinaya wasiir. Waxaan rabaa soo dhawow Maxamuud Caydiid. Dhowaan waxaad soo saarteen warqad wasaaradda arrimaha gudaha aad ku sheegteen in adinkoo dastuur cuskanaya aynan aqoonsanayn SSC Khaatumo, isla markaasna aad ku sheegteen in gobolladaasi ay yihiin gobollo ka tirsan Puntland. Maxaa xilligan ku soo beegay arrintaasi, iyadoo dhowr maalmood ka hor madaxweynaha hadal ka duwan hadalkaasi uu jeediyey? Maxaa xilligan ku soo beegay arrintaasi, wasiir?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mawlidow. Idinkoo dastuur cuskaday baa tidhi, idinkoo dastuurka Puntland cuskaday baa ka fiicnaan lahayd inaad tidhaahdo carabka toosiso. Waad la socotaayoo muxuu ahaayey Waa maqlaysaan filaya.
Wasiir, si fiican baan ku maqlayaa, ku soco.
Good. Mawlidow, waxa weeyaan waxaa korodhay. Awal sheekadu waxay taagnayd Laascaanood ama gobolka Sool oo Khaatumo iyo Puntland sida wax u socdaan aan heshiis lagu ahayn, laakiin way ka soo gudubto, waxay timi Dhahar iyo waxay timi Highland bay timi, oo maaragtay shirka ka furmay Laascaanood la yidhi waxaa qayb ka noqonaya gobolka Sanaag baa qayb ka noqonaya, oo lagu xujiyey in dagaal laga bilaabo. Taa ayaa waxay keenaysaa in sharciga la kala caddeeyo. Horta muxuu yahay statuska ama sharciga maaragtay gobolkani muxuu yahay? Sidaad la socoto ama qof kasta og yahay, 1998-dii waxaa lagu bilaabay dhismaha Puntland shan gobol iyo degmada Buuhoodle oo ay ka mid yihiin, oo ah gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Bari, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Dastuurka maalintaa la sameeyey, beesha Dhulbahante iyo inta la degta ee gobolka Sool dadkii wax ka samaystay ayay ku jirtay dastuurka iyo dowladda Puntlandna la dhisay. Sidaa caddaynayo qodobka 7aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo qodobka 138aad farqadiisa koowaad iyo labaad. Mana jirin shirkaa ka dambeeyey oo ay isugu yimaadeen intii dhisatay Puntland oo lagaga tashaday cid ka baxaysa. Waxaa sharciga markaa haddii cidi ay maaragtay cululubato oo hindisto inay baxdo, waa in heshiis sharciga laga gaadhaa oo sifo sharciga loo maraa, intii wada dhisatay maaragtay ogolaansho laga helo, systemkii oo dhan isagoo isku jira, hadday shaqaale ahaan lahayd, hadday nidaamka sharciga ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd maaragtay sharciyadda uu dalku leeyahay iyo xuduudihiisu. Dastuurkaas oo aan dib loo furin, wax iska bedelay ma jiran maalintii la aasaasay iyo maanta, wax iska bedelay ma jirin. Hase ahaatee dadku waxay isku khaldayaan maaragtay marxaladdii dagaal ee magaalada Laascaanood ay la kulantay, kala qaybsanaantii dadku uu ku kala qaybsanaa siyaasadda, ku kala aragti duwanaa, oo ugu yaraan maaragtay laba kooxood oo xoog badan ama saddex kooxoodba uu beesha Dhulbahanta ay ahayd xilligii dagaalku Laascaanood ka dhacay. Dabiicatulxaal si loo ilaaliyo mabaadi'da dadka inay midoobaan, si loo ilaaliyo in lagu guulaysto dagaalkii xaqdarrada ahaa oo Somaliland ay ka riday magaalada Laascaanood, shuruucdii lagu ilaalinayey dadka oo yacni muxuu ahay dagaalka lagu gelayey, midnimada lagu ilaalinayey, systemka markaa dagaalka kasoo horjeeda lagu wadayey unbay ahayd. Ma jirin wax ka gaara oo siinaya xuquuq gaara oo ay gobollada kale kaga duwan tahay, wax siinayey ma jirin maaragtay carra Dhulbahante.
Waa garta, waaya wasiir. Dabcan haddii aan ku yidhi waxaad cuskateen afkii xukuumaddaad ku hadlaysaa, marka haddii aan wasiir Caydiid u jeedo, xukuumadda Puntland baan u jeedaa. Marka inaan isfahmnay baan u malaynayaa. Marka siiqada saxaafaddu ku bari maayo, dabcan wasiirka warfaafinta baa tahay marka, laakiin waxaan filayaa su-aasheeda toos inaad u fahamtay. Waxaan ka cudur daaranayaa weli Najiib qadka ma soo gelin ilaa iyo hadda sida farsamada ay sheegayso, laakiin waan isku dayi doonaa waqtigiisa inaan dab ka siino. Waayo wasiir Caydiid, haddii aan dib ugu laabto arrintaasi, warqaddan waxaad soo saarteen bishii July ayay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, xilli loo fadhiyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Laakiin waxaa jiray bishii February 2023 odayaasha iyo garaadada iyo cuqaasha gobolladaasi inay fariisteen oo ay shireen oo ay soo saareen warmurtiyeed dhowr iyo toban qodob ka kooban oo ay ku caddeeyeen waxa ay socdaan iyo waxa ay doonayaan inay sameeyaan, guddiyo ay ku aas-aaseen 45 xubnooda oo ka shaqeeya dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Hadda waxaynu joognaa 2025 bishii July. Maxaa markaasi idinla saxnaa oo hadda idinla qaldan?
Waa su-aal muhiima. Waxaan filayaa dadkuna inay su-aashaa si fiican ugu dhegtagaan. Maaragtay waxaa ku jirta maaragtay inay ka qancaan waxyaabaha jira. Xaalad dagaal baa lagu jiray. Xaalad dagaal hadday lagu jirayna, cududda ugu weyni waxay ahayd maalinta Puntland bay ahayd. In la yidhaahdo Puntland iyo waxaa dagaalamaya Somaliland waxay dedejinaysay, soo dedejinaysay in cid saddexaad soo dhex gasho, la yidhaahdo yaan halkaa la isu dhaafinay, dagaalka hala joojiyo.
Tii dagaalku majaraha uu ku socday, guulaha uu keenayey, niyadda dadku u hayeen iyo in laga jeediyo maaragtay oo indhaha caalamka loo tuso kacdoon dadweyne inuu yahay. Puntland waxay la qaadatay in maaragtay majaraha dagaalka iyo suu u socdaana uu kacdoonka dadweynaha ku socdo, maaragtay iyo is-abaabulka magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool iyo carra Dhulbahante ka dhacay. Muxuu ahaayey aanana u soo gelin, aan loo odhanin meesha waxaa maamulka iska leh oo wata Puntland baa wadata, aan loo odhanin, iyadoo weliba gacanta sare iyo cududda ugu ballaaran ay leedahay. Waxaad xusuusataa oo kale in baaqa ay soo saareen odayaashu inay ku jirtay in marka dagaalka laga faraxasho beesha Dhulbahante ay iyadu yeelan doonto shir, shirkaa markay kasoo gudubtana ay Harti iyo intii wax la lahayd u yeeri doonto, laga wada hadli doono mustaqbalka carra Dhulbahante waxa ay noqonayso in laga wada hadli doono. Muddada dheer waxaa la sugayey inay qabsoomo labadaa shir inay qabsoomaan, hase ahaatee waxaad moodaa inay xaaladdu isbeddeshayo, dowladda federaalka ay la wareegtay maamulkii gobolka Sool siyaasaddiisii iyo majarihii ay u socotay. Waxaa kaloo soo baxay in ururo kale iyana ay ku soo biireen oo cid kasta oo ku hungowday siyaasadda Puntland wax ka weyday inay xulufo la noqotay maamulkii SSC ay la noqotay. Waad la socotaayo bishii August dagaalkii marka lagu kala baxay, waxaan filayaa inay ahayd September, markii hogaamiyuhu Firdhiya uu aaday magaalada, muxuu ahaaye, uu ambabaxayey magaalada maaragtay Muqdisho. Puntland waxay codsatay in la is arko horta intaan Xamar bar horta lagala hadlin arrinta SSC aan is aragno. Firdhiya wuxuu codsaday inaanu Garowe imanayn, laakiin lagula kulmo meesha la yidhaahdo Hadhwanaag lagula kulmo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo rag siyaasiyiin oo la socdo, xilaalhaye, xildhibaano iyo wasiirle baa halkaa kula kulmay. Firdhiya waa tuu aaday, muxuu ahaaye, meesha la yidhaahdo Muqdisho. Hawshaasina halkaas ayay kasii socotay oo waxaaba bilaabatay sheekada ah maaragtay dowladda federaalku inay si toosa u farageliso, iyadu ay mabaadiida ay leedahay ay halkaasi ay ka fulaan. Puntland in badan waxay sugaysay, waan dhammaynayaa, waxay sugaysay inuu qabsoomo labadii shir. Labadii shir midna ma qabsoomin. Waxaa soo kordhay mabaadii dowladda federaalku ay wadato oo laleeyahay dhammaystirka maamulka Khaatumo ayaa la samaynayaa oo Laascaanood laga furayaa. Dhammaystirka haddii dee la dhammaystirayo gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle maamul loo samaynayo, weli gacan Dhulbahantay ku jirtay oo weli waa laga sii wada hadli karayey. Laakiin dowladda federaalka iyo maamulka Khaatumo oo wada socdaa inay yidhaahdaan gobolka Sanaagna waa soo jaraynaa iyo Haylano SSC baa lagu dhammaystirayaa, taas cid sharciyad u haysataa ma jirto. Dowladda federaalkuna sharciyad uma haysato, sida uu tilmaamayo qodobka 142 ee dastuurka ku-meelgaarka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegayaa maamuladii ama xubni dowladihii xubnaha ka dowladda federaalka ee ka horreeyey dhammaystirkii sanadkii 2012 dastuurka kumeelgaarka laga saaray kumeelgaarka waxay lahaanayaan awoodaha dastuuradoodu siinayo ilaa la iswaafajiyo dastuurada ay leeyihiin iyo kuwa dowladda federaalka, afti dadweyne lagu ansixiyo. Haddaba cid wax ka bedeli karta dowladda federaalkaan awood u lahay inay Puntland gobol ka soo jarto, SSC baan awood u lahay inay gobolka cid ka soo jarto, dastuurka Puntland baan la furin oo laga wada tashan in cid laga jaro meel kale lagu daro. Sababta ayaa waxay keenaysaa in mowqifka Puntland la caddeeyo hadda, maadaama wixii laysku ogaa oo ahayd in laba shir la qabto, shir Dhulbahante iyo shir intii Puntland wada samaysatay la qabto, ay ku guuldareysatay SSC Khaatumo ku guuldaraysatay. Taas ayaa keenaysa warqadda in la soo saaro.
Wasiir, waa mahadsantaha. Waa sii dhexgeli doonaa dhammaan mawaadiicdaasi. Aad baan kugu mahad celinayaa oo kugu soo laabanaya adoo raalliya. Aan soo dhaweeyo Najiib Barkhadle Warsame, wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Wasiir, waan ka xumahay qadka cilad yar jirtay. Dabcan hadda waa soo gashay. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga iyo inaad naga aqbashay inaad doodan kasoo qayb gasho. Hal arrin aan xuso adinkoo iga raalliya. Waxaan rabaa waqtigan inaan beekhaamino oo jawaabihiina aad isku dayaan oo soo koobkoobtaan. Waan hubaa rag akhyaara baad tihiin oo haddana xilal wasiire haya oo siyaasiyiin ah oo role model ah. Waxaan idinka codsanayaa dooddu inay noqotaa dood ilbaxnimo ah, hala doodo ayadoo la fikir duwan yahay, ayadoo la isku xadgudbayn. Taana waa idinka codsanaya annagoo ku salaynayna xeerarka iyo mabaadi'da HBN oo ah martida iyo dhegeystayaasha in la xushmeeyo. Adiku laakiin wax alaal wixii aad ra'yi qabtaanna aad soo gudbin kartaan, annaguna su'aal kastoo aan u baahna inaan idin weydiino.
Dhegeystayaashiina idin weydiiyaan. Taasna waa codsi gaara idinka codsanaya. Sida aad waqtigiina noo siiseen, taana waa idinka codsanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Najiib, aan soo dhaweeya wasiir. Dabcan wixii aad ka qabtid hadallada uu jeediyey wasiir Caydiid waad ku darsan kartaa, laakiin aniga su-aasheeda waxa weeyaan aan kugu bilaabayo. Dhowr maalmood ka hor Puntland waxay soo saartay warqad ay kaga hadlayso SSC Khaatumo in iyadoo cuskatay dowladda iyo maamul iyo wasaaraddeeda, wasaaradda arrimaha guduhu, aysan aqoonsanayn SSC Khaatumo, deegaanadaasna yihiin deegaano ka tirsan Puntland, ilaa la wada hadlo, ilaa la wada fariistana aysan aqoonsanayn inaba haba yaraatee maamulka hadda adigu aad ka tirsan tahay, wasiirka ka tahay. Sidee u aragtaa arrintaas, wasiir?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamayaa dhammaan martida halkan ku jirta doodan ka soo qayb gashay iyo bahda HBN. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddii aan doodda Maxamuud haddii aan ka daba tago ama warqadda ka soo baxday xafiiska Juxa, waxa weeye absolutely waxay baalmarsan tahay shuruucda dalka u taalla, waxayna xadgudub ku ahayd kala madax bannaanida xubnaha dowladaha dowlad goboleedyada ee federaalka ka ah, xubnaha ka ah ayay waxay ku ahayd xadgudub aad u weyn. Waxay ahayd wax xadgudub ku ah degenaanshaha iyo deris wanaagga iyo is-ixtiraamka iyo kala madax bannaanida dowlad goboleedyada deriska ah ee Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa aad dadka Soomaaliyeed uga dhergsan yihiin halkan waxaa ka dhacday Puntland waa laga wad mid ahaa, sida uu Maxamuud sheegay, 1998-dii. Dadka gobolladani waxay ahayn dadkii wax ka dhistay. Markii ay dhacday in aan iyadoo saluug badan laga qabo habka wadaagga iyo ka faa'iidaysiga wixii loo dhistay inaan sidii loogu talagalay laga wada gaadhin, ayaa waxaa dhacday 15-kii Oktoobar 2007-dii in ay gacanta gobolladan ka baxday dowlad goboleedka Puntland ay ka baxday, ilaa iyo xilligan aynu joognona ay ka maqnayd oo 2023-kii ilaa laga soo gaadhay 6-dii Febraayo oo golaha sare ee dhaqanka ee SSC Khaatumo ay go'aan rasmiga ka soo saareen, ayna si cad u sheegeen inay kaga baxeen dowlad goboleedka Puntland oo ay horey uga mid ahaan jireen ay kaga baxeen, maamul madax ka madax bannaanna ay dhisanayaan, toosna u hoostaga dowladda federaalka, dowladda federaalka toos u hoostaga. Arrinkaas waxaa aqbalay oo soo dhoweeyey oo si fiican u soo dhoweeyey madaxda Puntland. Sidoo kale waxaa si fiican u soo dhoweeyey kana qayb qaatay halgankii shacabweynaha Puntland oo ay shacabka SSC Khaatumo yihiin dad walaala ah, dad hiil iyo hooba wada leh, dad aan meel ku kala tegin ah, ayaa iyaguna si buuxda u soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan 18-kii Abril inay ahayd baan filaya, haddaan aanan khaldanayn, in wax ka beddel lagu sameeyey dastuurkii lagu heshiiyey 1998-dii, in wax ka beddel lagu sameeyey 2012-kii, xilligaas oo gobolladani ay ka maqnaayeen gacanta Puntland. Wax ka beddelkaana dadka halkani waxba kama ayeen ogeyn, qaybna kamay ahayn. Sidaa darteed laba jeerba dastuurku sidiisaba waa heshiis bulsho. Bulshada heshiiskeedana haddii qayb ka midi ay u aragtay in ay ka arki weydo maslaxaddii ay u dhisatay, xaq waxay u leedahay inay ka baxdo, aayaheedana ay dib uga tashato.
Waa garta.
Sidaa darteed dadkani 6-dii Febraayo go'aankii ay gaadheen oo ku soo baxay golaha sare ee dhaqanka ka soo baxay ayaa lagu dhisay dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo toos u hoos tegaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 13-kii oo ku beegnayd Axaddii lasoo dhaafayna waxaa halkan shir.
Dhammaystirka iyo wadatashiga. Markii waxaan xusid mudan, markii laga baxay ee laga saaray gacanta cadowga 25-kii Ogosto laga saaray halkan, waxaa la iclaamiyey shir wadatashi.
Wasiir, adoo raalliya, aan kugu celiyo adoo raalliya, inkastoo fiicanta inaad soo gebagabayso, laakiin shirkan hadda socda iyo qorshaha aad waanu imaan doonaa adoo raalliya. Si aan cadaaladda u sugo, su'aal kale aan ku weydiinaya bacdama laba su'aal aan weydiiyey Wasiir Maxamuud, wasiirkan waanu imaan doonaa. Bayaankii ka soo baxay cuqaasha iyo garaadada bishii February 2023 ee ka koobnaa 13-ka qodob, laguma xusin meel Puntland ay kaga baxayso SSC Khaatumo, laakiin Somaliland waad ku caddayseen. Laakiin waxaad caddayseen qodobada qodob ka mid ah inaad hoos tegaysaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin hadalkan hadda waxaad ku jirta inaad xilligaas la go'aamiyey in Puntland ay ka baxdo, meeshana kuma qorna. Marka ma waxaad leedahay go'aan caynkaasoo kalea baa jiray oo Puntland ay kaga baxayseen? Tan kaleeto, Maxamuud Caydiid hadda wuxuu yiri waxaa diyaar loo ahaa in la wada hadlo, la wada fariisto. Warqadda hadda soo baxdana sidaas ay sheegaysaa in wixii la isku darsaday meel intii la fariisto laga wada hadlo, haddii si lagu kala tegaya lagu kala tegi lahaa. Marka miyaan la oran karin?
Aan halkaa ku
Su'aashida aan dhamaysto, adoo isaxaya aan dhamaysto. Marka miyaan la oran karin adinka laftigiina hadda duruuftaas ayaad ka faa'iidaysanaysaan dowladda federaalka iyo Puntland khilaafka u dhexeeya? Soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar hadday ku caddahay hoostagga la hoostegayo dowladda federaalka ahi, ma jirto wax kaloo baahi looga qabo inaanu nidhaahno waxaanu ka baxnay, iyadoo aanay jirin meel Puntland ilaa iyo 17-kaa sano ay kaga talinaysay deegaanadan, meelay ku sheeganaysay, meel ay kaga hadashay midna aanu jirin. Haddana may jirin sabab khasbaysa inaanu sheegno, maadaama aanu sheegnay inaanu dowladda federaalka toos u hoostegayno, inaanu ka baxnay maamul inaanu sheegnaa macno looga baahnaa may jirin. Stilla waxaa lagu taagan yahay dariiqii ahaa inaanu toos u hoostegayno dowladda federaalka ah, oo ah iyadu xaq u leh sharciyadda samaynta maamul goboleedyada hoostegaya dowladda federaalka ah.
Aan ku raaciyo Nijo adoo raalliya, laakiin Wasiir Maxamuud Caydiid baa ka soo jeeda deegaanka, madaxweyne ku-xigeen, 17 xildhibaan, wasiiro, mas'uuliyiin kala duwan, ciidamadii ayaa ka mid ah Puntland oo deegaanka ka soo jeeda. Marka haddii sida horey mas'uuliyiinta uga tirsanaa Cabdirisaaq Khaliif oo kale Somaliland, inkastoo qaar ka mida weli Somaliland ay joogaan oo kooban, laakiin madaxweyne ku-xigeen baa joogay iyo wasiiro oo weli Puntland qayb ka ah.
Aad baad u mahadsan tahay. I'm sorry to say that. Wasiir ninka Maxamuud
Adoo raalliya, waxaan rabaa adoo cinda ku xadgudbo wasiir, su'aasheeda si akhyaarnimo inaad uga jawaabto adoo raalliya.
Raalli ahow, raalli ahow.
Waa mahadsan.
Waxaa jirtaa go'aankii la gaadhay 6-dii February, waxaa ku gowracan dadka iyo dowladda SSC Khaatumo oo ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka. Taasi waxay sheegaysaa oo caddaynaysaa cid kasta oo ka tirsan maamulada hareeruhu inaanay wax dadka naga aadaa inaanay lahayn wax constituency, inaanay lahayn dadkan taladoodana aanay waxba ku lahayn.
Waa mahadsan. Jawaabtu ay siisay, aad baad umahadsan. Jawaabtu ay siisay, go'aankaas buu ahaa baa tiri, go'aankaasaan gaarnay. Aad baad umahadsantaha Wasiir Maxamuud Caydiid. Bishan gudaheeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni khudbad uu jeediyey wuxuu yidhi SSC Khaatumo ku ekaada maamulkeenna. Isla bishan July warqad baa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda Puntland ay ku sheeganayso inay SSC Khaatumo ka tirsan yihiin ama gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka tirsan yihiin iyo Buuhoodle, sida warqadda ku qoran. Puntland yaa wax ka qornaa? Ma madaxweynaha hadalkiisa idinka qornaa mise wasaaradda arrimaha gudaha? Wasiir, codka furo adoo raalliya. Wasiir Maxamuud Caydiid, mayga furo.
Labada hadal horta isdiidi maayaan. Inaan isdiidayna waxaa kuu caddaynaya, waxaa laga hadlayey magaalada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle laga hadlayey. Lagama hadlayn gobollo kale, Sanaag lagama hadlayn, Highlandna lagama hadlayn. Marka uu madaxweynuhu saa leeyahay, khilaafkii hore taagnaa oo ahaa inaan labadii shir midna qabsoomin, dowladda federaalka oo duulaan ah Oo sidii ay Raaskambooni iyo Jubbaland ugu duushay, ugu soo duushay magaalada Laascaanood, deedna u soo gudubtay Highland iyo u soo gudubtay Sanaag oo Baran iyo Ceel Buh iyo Dhahar mid walba inay fadqalalo ka bilowdo iyo xabad ku tala gashay. Siday u taagnayd, madaxweynuhu hadalkiisa wuxuu u dhacayay: waxaynu isla ogeyn in arrinta Laascaanood ama gobolka Sool aynu miirqab uga wada hadalno. Sidaynu isku ogeyn maalinta isimada go'aankaa ku dhawaaqayeen, yacni maamulka oo dhani wuxuu gacanta ugu jiray dowladda Puntland, meel dambe oo lagaga noqdayna ma jirin. 15-ka sane ee Somaliland ay gacanta ku haysayna, waad la socotaa in badan in dagaalla ka dhaceen, inay maaragtay ka dhaceen maaragtay meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye, Abeesele inay ka dhaceen, muxuu ahaay meesha la yidhaahdo muxuu ahaay Xargega, inay ka dhaceen maaragtay Tukaraq, inay ka dhaceen Gorofley. Dagaaladu intaa waa socdeen, laakiin raggii Hargeysa joogay dagaalla inay dhacayaan oo dagaalla socdaan oo dadkani inay u dagaalamayaan xuquuqdii ay dastuuriga ay lahaayeen ma arkayna. Dee mabaadida Somaliland ka jirta ayaa u xisaabtanayd.
Wasiir, waaya, aan kaa dhex galo, raalli, aan kaa dhex galo wasiir. Horta annagu dowladda federaalka meelay Laascaano weerar ku soo qaaday ajbi ahna ma caddayn karno. Adigu laakiin wasiir baa tahay, waxa aad sheegaysid xor baad u tahay, laakiin annagu ma caddayn karno arrinkaasi. Haddii aad caddayn haysan waad wadaagi kartaa wasiir, adigoo raalliya. Laakiin waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Go'aanka isimada iyo garaadada intay fariisteen ay sheegeen xitaa doorashadii Puntland ka dhacday inaysan qayb ka ahayn, oo xitaa ay soo dhoweeyeen isimadii iyo dhaqankii kale ee Puntland oo ay ku taageereen arrintaasi, miyaysan ahayn arrin dowladda Puntland ay il duuftay, gaar ahaan madaxweynuhu, oo uu hareer maray doonitaankii iyo go'aankii garaadadii iyo isimadii fariistay Laascaano?
Waad mahadsan tahay. Maya, ma hareer marin, ma aanu hareer marin. Sababta aanu hareer marin baan kuu sheegayaa. Go'aanka waxaa ka mid ahaa laba shir in la qabto, laba shir in la qabto oo Dhulbahantana keligii shiro, ka wada hadlo sida wax yihiin iyo sida wax noqon doonaan, iyagoo isla soo fahmay sida wax noqon doonaan, in haddana intii ay wax la lahaayeen ay shir isugu yimaadaan. Muddadaa dheer waxaa la sugayey maaragtay in shirkaa la isugu yimaado ayaa la sugayey. Waad la socotaayo haddaadan dee maaragtay dee dhexdhexaadnimadaada iyo miidiyaha kuu gaarka ee privateka aadan ilaashanayn, dowladda federaalka iyo inkastoo in badan oo intii xilal ka weyday Puntland gudaheedu inay maanta Laascaanood wada joogaan, waad og tahay. Kelmadda ah dowladda federaalkaan hoos tagnaa, dowladda federaalka dhammaan dowladaha xubnaha ka ahi way hoos tagaan dowladda federaalka, nidaam bayna ku hoos tagaan. Gobol ka mida dowlad dhisan, maamul goboleed xubin ka ah dowladda federaalka, gobol ka mida ama degmo ka mida, dowladda federaalku xaq uma laha inay goosato. Haddii cid joogtaa ku dhawaaqdoo tidaaha waanu u go'naynaa, xaq uma laha. Sababtaasay ahayd inay in badan xeerinaysay in isbeddel yimaado, wada hadal yimaado, la wada hadlo. Sidaad la socoto, aad og tahay maaragtay sidii uu ku bilaabmay kacdoonku, siduu ku bilaabmay waad garanaysaa, gacanta ay Puntland ku lahayd maaragtay laga soo bilaabo maaragtay 5-tii January 2023, maaragtay habeenkii la dilay Maxamuud Cali Saadle Seniyo, in ciidamadii Somaliland habeenkaa 15 daqiiqo gudaha banaanka looga saaray. Maalintaa kadibna aanay dib ugu soo noqon. In yar kadib ciidankii ugu horreeyay soo galay, 95 baabuur oo technic oo Puntland leedahay inay soo gashay, 19 ambalaas oo Puntland leedahay inay soo gashay. Madaxweynuhu inuu magacaabay guddi heer wasiir ah oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo maaragtay daaweynta maaragtay dadka dhaawacyada iyo dadkii barakacay quudintooda. Laga bilaabo maalintaas in ka badan 10,000 oo askari oo reer Puntland ah iyo ciidan beeleedo isugu jira ayaa soo galay. Dibna Somaliland uguma soo noqon magaalada Laascaanood. Ciidamadii sidaas ahaa 2,400 oo ka midii weli furimaha ayay ku jiraan. Meesha uu markaa maaragtay dee raggii Hargeysa ka yimi iyagu waa yimaadeen oo Laascaanood waa yimaadeen, laakiin maamulkii Puntland sidii buu weli uga maaragtay uga tirsan yahay. Shaqaalihii dowladda oo dhan baa jooga, isku duwayaashii baa jooga, dhakhaatiirtii baa joogta, booliiskii baa joogta, waxaa joogta maaragtay asluubtii baa jooga, hay-adihii dowladda Puntland dhammaan sidoodii bay uga howlgalaan.
Wasiir, waay Waay.
Waxaa yaalla meesha markaa, waxaa kaloo yaalla meesha, eeg, meeshan maaha dad ka hadli mayno maaragtay, ka hadli mayno maaragtay dal gaar ka ah maaragtay ama gobol gaar ka ah Puntland. Danta ama lahaanshaha gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle Dadka Dhulbahantuu ka dhexeeya. Qof xaquuq gaara lihi ma jiro. Najiibna xuquuq gaara ma laha, isimaduna xuquuq gaara ma laha. Wada lahaanshihii la wada samaystay Puntland, 17 xildhibaan oo reer Puntland oo ah Dhulbahanta ah, 10 wasiir, maaragtay, in ka badan 3000 oo askari, shaqaalihii dowladda heer kasta ilaa agaasimo, ilaa agaasimo waaxeed, ilaa shaqaale caadiya, yacni heer kasta oo dowladda ah bay ku jiraan.
Waa gartay, waay.
Cidlihi ma jirto, xaq gaara
Waay, waa mahadsanta wasiir. Waa ta wasiir, waa mahadsanta wasiir Najiib. Waa ku imaanaya wasiir Caydiid adoo raalliya.
Hal su'aal diida. Xilka ugu sarreeya ee Dhulbahantay madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta haya. Cidina kama sheegan karto Laascaanood haddaan la is indhatirayn. Cidi kama sheegan karto, cidina tashi gaara kama yeelan karto. Tashigii la samaynayaba haddaan qalad loo badheedhayn, waa inuu goobjoog ka noqdaa oo go'aaminteeda wax ku leeyahay.
Waa gartay wasiir Caydiid, waa yahay, waa ku imaanaya Najib, raalliga ahow. Wasiir Caydiid, dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo adigu hadda aad ka hadashay iyo dastuurka Puntland aad cuskatay qodobadiisa, wuxuu dhigayaa kan federaalka maamulka deegaan ama gobol 2 sano inay ismaamul samaysan karaan, go'aanna ku gaari karaan cidda ay ku biirayaan. Sidaas ayuu dhigayaa. Labadii sano ayay SSC Khaatumo joogtay, haddana waxay ku howlan tahay dhisme waaya. Laakiin haddii waxaan rabaa taas inaan xuso aya ka tashiga meesha qodobka ah si ay dadku u fahmaan. Laakiin arrinta aad ka hadlaysid, isimada go'aan ma leh aad leedahay, wasiir Caydiid, isimada iyo garaadada iyo cuqaasha dhaqanka Soomaahana kuwii dhidabada u taagay Puntland, markaad isimadii Laascaana ku shiray oo go'aanka qaatay aad leedahay go'aan ma leh, yaa go'aanka iskale marka? Ma waxaa iskale go'aanka Maxamuud Caydiid iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo 17-ka xildhibaan?
Aan ku saxo, go'aan xuquuq gaara male baan ku yidhi. Go'aan ma laha kuma odhan, xuquuq gaara ma leh. Xuquuq gaara oo ay leeyihiin
Inay saxdo waa muhiim, ku soco.
Waxay leeyihiin, waad garanaysaa, markii la dhisayey maamul kasta, markii la dhisayey, bulshada rayidka ah, isimada, waxgaradka iyo siyaasiyiintu qayb bay ka wada ahaayeen ergooyinka lagu dhisayo maamul. Hase ahaatee maamul la dhisayaa ma jirin. Meel dagaal ka dhacay oo in deganaansho ay heshay la doonayo in laga soo kabto, dadku soo noqdaan. Waad la socotaa, 300,000 oo qof oo ka badan baa ka barakacay magaalada Laascaanood. Ilaa intii magaalada Laascaanood laga sifeynayay, dowladda Puntland baa gacanta ku haysay 10-ka bilood dadkaas. Ardaydii in lagu qaato iskuul kastoo ay tagaan, magaalo kastoo ay tagaan, heerka uu marayay, hadduu jaamacad yahay, hadduu iskuul dhexe yahay, hadduu iskuul sare yahay. Meel waxaa laga hadlayaa markaa maamul aan dhisnayn, meel aan maamul lahayn baa laga hadlayaa. Dowladda federaalka way hoos tegi kartaa 2 sano, laakiin gobol maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalku ma goosan karto oo ma odhan karto 2 sanaad haysan kartaa. Laakiin dabeecatul xaal, maadaama meesha dagaal ka dhacay, soo kabasho laga doonayey, dadkeedii ku kala firqanaa, muxuu ahaa, maamulada kala duwan, ku kala siyaasiyiintu ku kala aragti duwanaadeen qaarkood, in midnimo la gaadho, wixii shuruudda la galay, almuslimuuna calaa shuruudihim, lagama boodi karo.
Wasiir, aan ku raaciyo su'aal, aan ku raaciyo su'aashaan marka, aan ku raaciyo su'aasha adoo raalliya, waqtigan ka faa'iidaysanaynaa. 17, toddobadii, raalliga aho, 10-kii November 2024, madaxweynaha SSC, hogaamiyaha SSC Khaatumo, wuxuu soo saaray guddi sagaal xubnood ka kooban oo sida madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni uu sheegay in haddii la kala baxayana la isku yimaado oo la fariisto, haddii la isla joogay la isla joogo, ayuu soo magacaabay. Waa ku siinaya wasiir, raalliga waa ogahay, waa sax, waa xaq baad u leedahay inaad sidaas dareento, waa ku siinaya su'aalahaas adaan ku raacin doonaa insha Allahu tacaala. Raalliga aho, waan kuu cudur daaraya wasiir. Marka waxaa kaloo nagu maqaalaa Firdhiya inuu muddo fadhiyey, hogaamiyaha SSC, magaalada Garowe, laakiin adinkuna aynan soo magacaabin guddigii la xaajoon lahaa SSC Khaatumo. Miyaan la oran karin xilli xeerihi fanaal kala dhaceen oo dadkii deegaanku ay tashadeen, sida hadalka ay u dhigeen, ayay Puntland doonaysaa inay carqalad ku noqoto? Cidda sidaas idinku eedanaysa maxaad kaga jawaabaysaa? Ileen hadda waxaynu joognaa 2025, guddigaas lasoo magacaabay 2024-tiina guddi u dhigma maynu soo magacaabin. Miyaan la oran karin diyaar umaynan ahayn in la wada hadlo oo la fadhiisto?
Maya, lama odhan karo. Waa goor xeere iyo fadhaan kala dhaceen bay arrintaasi ahayd. Sideedabana haddii niyad wanaag laga hadlayo, cidda aad guddi u magacaabanayso waxaa ka horeeya inaad wax isla ogtihiin oo tiraa arrintii baynu ka wada hadlaynaaye, guddi intaasa iyo intaasa haddaynu xulanno, sidee baynu guddiga ka dhigaynaa, imisaynu ka dhigaynaa, guddigu maxay noqonayaan, ma aqoon-yahanba, ma muxuu ahaa madax dhaqameedba, ma siyaasiyiinba, maxay noqonayaan guddiga aynu isu xulanaynaa, aynu isu soo diraynaa?
Maaragtay, intaad qolkaaga xidhato ma odhan kartid media ma geyn kartid guddi baan magacaabay. Taasi nidaam dawliya ma aha horta kow, laakiin waxay ahayd baxeedho iyo fandhaal goora ay kala dhaceenoo Sebtembar markuu u socday meesha la yidhaahdo Xamar Firdhiye waa la wada hadlay, isagii madaxweynuhu waa wada hadleen. Waxay ku wada hadleen see wuxuu wadaa aan wada hadalno, aan inagu wax isla ogaano arrin siyaasadeed haddii laga hadlayo. Muxuu ahaayey, bele ma jirta buu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenkaa la hadlay, waayo aan isaragtu intaa tegin. Firdhiye wuxuu codsaday in meesha la yidhahdo Hadhwanaag, hore Garacdhigan lagu dhal lagu odhan jiray oo u dhaxaysa Farlidiyaale iyo u dhaxaysa Burawada, in lagu wada hadlo, oo xitaa uu Garowa iman kari waayey inuu yimaado. Yani waxay kutusaysaa inaan niyad wanaagi jirin, go'aankiisuna uu gaar u ahaa mar hore.
Waa garta.
Go'aankiisuna mar hore ahaa. Aniga
Waa mahadsantahay. Aan soo geliyo marka Najiib, aan soo geliyo wasiir.
February baaqa soo saareen isimadu, labada shardiya kale ee ku xidhan oo ah laba shir in la qabto ayaa wax walba shardi u ahaa horta.
Waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Wasiir.
Mawlidow.
Najiib, raallo, wax yar ha dhamaysta Caydi, adoo raaliya.
Mikrofoonka waqtigiisa aad u dheeraaday.
Caydi, soo kobadoo raaliya. Ma raallo Najiib, raallo, wax yar walaalkay, raallo ahow. Wasiir Caydi, adoo soo koobi, adoo raaliya.
Waayahay, Puntlandna way ka dulqaadanaysay mar walba, maaragtay, inaanay iyadu keenin dood aan loo dhammayn, inaanay keenin oo ay sugayso waxgaradka.
Waa gartay.
Waad la socotaa isimada qayb ka mida inay gobollada Puntland oo dhan ku soo wareegeen, inay u sheegeen oo ballan qaadeen shirkii Harti baanu doonaynaa inaanu qabanno oo gogoshiisii dhigno. Firdhiye ayay ka socon weyday shirkii Harti in la qabto, kii Dhulbahantana inay la qabto way ka socon weyday. Waxaa timi dowladdii federaalka oo sidii ay ugu duushay Raasgaambooni duulaan ah oo Laascaanood fadhiisatay oo tidhi waxaa la qabanayaa shir dhammaystira. Maxaa la dhammaystiraa? Muxuu ahaaye, Sool iyo Cayni Puntland bay ka mid yihiin, dastuurkeeday ka mid yihiin, iyaday ka mid yihiin.
Waa mahadsantahay wasiir. Wasiir, waa tahay.
Waxaa dheeraada weliba in la yidhaahdo Highland iyo baa loo gudbayaa oo lagu soo darayaa, waa dheeraad kale iyaduna.
Wasiir.
Marka muxuu ahaaye.
Waa mahadsan. Waay, waa kugu soo laabanaya wasiir Caydi, aad baad u mahadsan tahay. Waqtigiisa aan siiya Najiib. Najiib, soo gal wasiir.
Intaadan su-aashaada i weydiin, waxaan rabaa dhowr qodob oo Maxamuud sheegay inaan isdul taago.
Ku soco wasiir.
Adoo mahadsan. Ugu horreyn waxaan ka cudur daaranayaa oo audiensiga iyaga oo dad aad muxtarimiin ah in aanay raalli ka ahayn wasiir Caydiid oo aan wax constituency lahayn inaanu dood intaa leeg la gallo oo aanu masiirka dadka kala hadallo.
Adoo raalliya wasiir Caydiid, adoo shakhsiga ka dhigan.
Raalli ahow,
Wasiir Caydiid, raalliho. Wasiir Caydiid, adoo raalliya, raalliho, anaa u jawaabaya.
Cafwan. Male, wasiirku male, mikrofoonka
Wasiir Caydiid, wasiir Caydiid, raalliho. Wasiir, raalliho. Adoo yaa jameeca, yaa jameeca, adinkoo raalliya. Caydiid, Caydiid, raalliho. Wasiir, annaga wasiir, raalliho. Caydiid, Maxamuud Caydiid, wasiir, adoo raalliya. Maxamuud Caydiid, Maxamuud Caydiid,
Mikrofoonka xidh.
Wasiir, raalliho. Maxamuud Caydiid, adoo raalliya. Wasiir, raalliho. Wasiir, raalliho. Maxamuud, waa fahmay. Adoo raalliya, adinkoo raalliya, waxaad raalli ahaada, raalli ahaada. Ma rabo mikrofoonka inayna ka xiro, laakiin raalli ahaada. Wasiir, wasiir, u kaadi. Wasiir Caydiid, wasiir Caydiid, adoo raalliya. Wasiir, adoo raalliya, adoo raalli. Wasiir, raalliho. Waa hagaag. Waxaan jecelnahay adoo raalliya. Aniga waqti isiiya fadlan, adinkoo raalliya. Waxaan rabaa mikrofoonka idinma ka xirin, idinkama xirin. Rag akhyaaraha, wasiiraa, 1500 oo qof baa Twitterka naga dhegaysanaysa, 2000 oo qofna waxay naga dhegaysanaysaa dhanka YouTube-ka iyo Facebooka. Macnaheeda waxa weeyaan dad 4000 oo qof ku dhow. Marka waxaan rabnaa doodu si fiican bay noogu socotay. Adinkoo raalliya, ha shaqsiyeynina, adinkoo raalliya. Najiib, wasiir, raalliho. Wasiir Maxamuud Caydid, adoo raalliya. Wasiir, adoo raalliya, igu xushmee. Wasiir, adoo raalliya. Wasiir Maxamuud Caydiid, jameeca, adinkoo raalliya, arrintaas aan ka dayno fadlan, shakhsiyadda aan ka dayno. Waqtigaagaan ku siiyey wasiir Caydiid, fadlan ha ka dhexgelin adigoo raalliya. Doodda anaa hagaya. HBN baad, HBN baad marti u tihiin. Haddii lagu xadgudbo annagaa qabanayna, haddii adigu aad xadgudbtid annagaa ku qabanayna. Marka waxaan idinka codsanayaa inaan ixtiraamno dadkana dhegaysanaya, annagana aad ixtiraamtaan sidaan ii ixtiraamayno.
Waxaan rabnaa Mawlidow, waqti baanu
Marka wasiir, adoo raalliya, mawduucaaga ku soco. Ku soco wasiir.
Waxaan rabnaa Hal qodob baan ka horraysiinaya.
Najiib.
Waxaan rabnaa, waan dhegaystay, si fiican baan wasiirka u dhegaystay. Waxaan rabnaa inuu dulqaad u yeesho. Waxaanu odhanayno halkan cidina keeg afka isu gelin mayso, runtaa laga wada hadlaya. Annagu amaanu Hargeysa ka nimaadno ama aanu Jabuuti ka nimaadno, waa joognaa halkan.
Joogay markii Laascaanood dadka lagu leynayay.
Waxaan rabnaa
Maxamuud Caydi, adoo raalliya, adoo raalliya, ha dhamaysto.
Mikrofoonka.
Wasiir, wasiir, wasiir Maxamuud.
Ma rabno dooddu inay macdan beesho.
Waayo, Najib, Najib, raalliho. Najib, raalliho. Wasiir Caydiid, adoo raalliya, Waan ku dhegaysanay, si fiican baan kuu dhegaysanay, aan ku dhegaysana fadlan.
Ku soco.
Waxaan rabnaa, waa ku soconayaa, doodaydaan ku soconayaa, xaq baanan u leeyahay inaan ku socdo, dadkuna way dhegaysanayaan. Wasiir Caydiid waa ku khasban yahay inuu dhegaysto waxaanu sheegayno, annagu ka hadli mayno.
Waxaad doonto ima sheegi kartid.
Waaya, waxaan idinka codsanayaa Najiib ha shaksiyeynin fadlan. Eedeymaha loo jeediyey madaxweynaha Najiib, adoo raalliya.
Mawlidow, dee waqtiga ugu badnaadaa qaatay.
Waxaan ka rabaa ha shaksiyeen, laakiin arrimihii ka hadlan fadlan.
Waxaan rabnaa ma rabno Inaan ka shaksiyadayno ma rabno. Wasiirkuna waxa uu ka hadlayaa waa masiir ummadeed, wax uu isagu keligii ku yahay maaha. Waxaan ka uu ka hadlayaa, anigu waxaan ka hadlayaana waxaan keligay ku ahay maaha. Waxaan rabnaa wax ummaddu fahmi karto inaanu ka hadalno, runtana laysu sheego iyadaan cidina cid caayin.
Waayahay, maxaad kaga jawaabaysaa eedda ado maxaa kaga jawaabaysaa eedaha maxaa kaga jawaabaysaa eedamaha uu jeediyey oo ah hogaamiye Firdhiye inuusan diyaar u ahayn, raalli u ahayn arrintaasi, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadaas ay matalayaan maamulkii, adinku aad dhiiggii la horay sida hadalka uu yiri.
Waa ku ixtiraamay. Waxaan rabnaa intaadan su'aalahaaga Si cadcad baan kugu sheegayaa waa inaad dhegaysataa, waqtigana aad qaadataa. Dhinaca kale waa anoo ka raali gelinaya, waxaan rabaa inaan si cad u sheego dhinaca iyaga inaanay marra ka imaanin cagajiid ama wax dib u dhigaya xidhiirka labada maamul dib u dhigaya, inaanu marra xagga iyaga ka imaanin. Waa marka ugu horreysa, xidhiirka koowaad ee lala soo sameeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, xidhiirka lala soo sameeyey xidhiir deelqaaf ku ah dowladnimada ayuu ahaa. Waxaa dhinaca Puntland ka timid oo gaf ahayd in la yidhaahdo lasoo gudbiyo, kama hadli kartaan haddaad aadaysaan Muqdisho, kama hadli kartaan wax masiiri ah ama arrimo siyaasadeeda. Taasina waxay meel ka dhac ku ahayd nidaamka dawliga iyo kala madax bannaanida labada maamul ee deriska ee walaalaha ee SSC Khaatumo iyo Puntland. Waa madaxweynuhu waa tegey, wax aan macnaheedu ma aha in dowlad goboleedka SSC Khaatumo inay dowladda federaalka wadahadal iyo xidhiidh la samayso. Macnaheedu ma aha in burburin iyo la dagaalan lagula jiro dowlad goboleedka Puntland, in dagaal lagula jira maaha. Dhismaanu ku jiray, dowlad yagleel baanu ku jiray, dagaal baanu ka soo baxnay, xaq baanu u lahayn inaanu la xidhiidhno si ka madax bannaan maamulada kale ama la siman sida maamulada kale inaanu xidhiidh ula samayno dowladda federaalka ah oo noo ogolaatay inaanu 2 sano oo kumeel gaadha inaanu isku maamullo. Dowladda Puntland may raaligelin xidhiidhka Puntland, xidhiidhka dowladda SSC Khaatumo iyo federaalku ma ugun raaligelin. Annaguna shaqadayada ma ahayn inay raalli ka ahaadaan iyo inaanay ka ahayn, shaqadayada ma ahayn. Shaqadayadu waxay ahayd dowlad dhiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dhammaystirka maamulkan. Xidhiidh baanu la samaynay. Waxaan caddaynayaa oo rabaa inaan ishortaago inay noo kala duwan yihiin dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo nidaamka hadda stageka saaran ee danaha gaarka ah kale ee leexinaya masiirka iyo siyaasadda ummaddan leexinaya oo doonaya inay wixii dhacay 22-kii inay soo sameeyaan, xildhibaano kiish lagu sido oo federaalka lala aaday inay soo sameeyaan doonaya, oo ujeedka ugu weynaa uu intaa yahay, inay noo kala soocan yihiin. Dadka Puntland iyo dhaqankooda iyo dowladnimadoodii horeba intuba raalli waxay ka ahayd, wax qayb weynna ay ka qaateen dowlad dhiska SSC Khaatumo dhammaystirkeeda, haddana qayb bay nagala yihiin. Qodobka aan rabo inaan caddeeya waxa weeye ujeedka madaxweyne Deni iyo tiimkiisu ay hadda dagaalkan iyo warqadahan isdhaafkaa iyo kala hadalkan iyo hadalladan deelqaafka ku wada ah nidaamka dawliga ah waxa ay ugu dadaalayaan wax kale maaha, waxa weeye inay soo xulaan xildhibaano dambe oo kiish lagu sidoo tii 22-kii oo kale oo Muqdisho lala tago. Taasina wax soo dhammaaday weeye oo waqtigu uusan u baahnayn, dadku aanay u baahnayn in waqti dambe kaga lumo. Haddaan dib ugu soo laabto, waxaanu la samaynay xidhiidh baanu la samaynay madaxda Puntland annagoo ixtiraamayna.
Inaan daaqadda laga gelin dowladnimada Puntland, inaanaan daaqadda ka gelin, aanu ka wajahno madaxda Puntland annagoo ku ixtiraamayna shacabkooda. Waxaanu la xidhiidhnay madaxda, email, official email baa loo diray, kama aanay soo jawaabin. Waxaa loo diray warqado kale oo si loogu diray, waa kama aanay soo jawaabin. Waxaa lala xidhiiday, telefoonada lagala xidhiiday, kama aanay soo jawaabin. Intaasoo dhan oo jawaabihii markay ku baaqatay, waxaa si babliga aanu u casuumnay madaxda Puntland inay nagala soo qayb galaan 25-kii Ogos ee hore ee 2024-ka, inay nagala soo qayb galaan. Guushaas aanu u arkaynay guul ballaadhan oo labada dhinac ay wada leeyihiin oo ay nagala soo qayb galeen, maadaamay joogeen goobtii dagaalka intii 9-ka bilood socday ay qayb ka ahaayeen, inay nagala soo qayb galaan guusha iyo bandhigeeda iyo dabaaldegeeda guul ciidan ahayd inay nagala soo qayb galaan. Kama aanay soo jawaabin, nagalamana aanay soo qayb gelin. Guddi baanu magacawnay dhankayaga.
Dheer yahay hadalkaasi, waa dheer yahay, Mawlid.
Cafwan, waanu ku dhegeysanay, waa inaad dhegeysataa.
Waa siinaya wasiir, waan soo koobaynaa insha Allah, waan ku siinaynaa.
Waxaanu magacawnay guddi.
Adoo soo koobaya, wasiir Najiib.
Waan dhegeystay, kumanaan odhan adoo soo koobaya. Waa inaad dhegeysataa intii aad dhegeysanaya in laag, waa inaad dhegeysataa.
Wasiir, raalliho, anaa dooda anaa wada, ii soo koob adoo raalliya, aniga ila hadal fadlan, ku soco.
Waxaanu magacawnay Guddi baanu magacawnay. Guddigaasi guddi heer sare ah oo wasiiro iyo aqoon-yahan iyo odayaal isugu jiruu ahaa, si ay ula sameeyaan xidhiidh, ula sameeyaan maamulka Puntland ay ula sameeyaan sidii.
Maxaa dhacay marka? Adoo soo koobaya wasiir, maxaa dhacay marka?
Wax jawaaba may soo celin, kamanaanay hadal, manaanay aqbalin.
Aan weydiiye su-aasha marka, raalliga
Intaadan weydiin aan dhammaystirto.
Soo koob adoo raalliya, dad badan oo inay ka qayb galaan barnaamijka doonayaan, Najiib.
Baan kuugu soo noqonayaa. Xaaladdan taagani kama taagna gobolka Sool, waxay ka taagan tahay oo murankan keenay 1998-kii beelaha isugu tegey oo maamulkan Puntland wada dhistay. Beelaha qayb baanu ka ahayn. Wixii la samaystay wuxuu ahaa heshiis bulshuu ahaa. Heshiiskii bulsho markii danihii loo dhistay laga wada gaari waaye, annagu gaar baanu uga baxnay. Sidaas si lamida waxaa gaar uga baxay oo danahooda iyo aayahooda inay ka tashadaan u yimid halkan dadka reer Sanaag oo ah mimbar culus oo dantii ay ka lahaayeen maamulka Puntland ka gaari waaye. Weliba inay ka gaari waayeen keliya loo, cafwan, weliba inay ka gaari waayeen keliya looguma ekayn. Waxaa dhacday wasiirkii hore ee qorshaynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan, oo hadda halkan jooga, 7 jeer buu yimid Puntland intii uu shaqada hayey, 6 jeer oo ka mida qori baa lagala hortegey. Waxaa dhacday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka.
Wasiir, mawduuca ku kan ado wasiir, adoo raalliya.
Waxaan ka hadlayaa
Wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, Wasiir Najiib, adoo raalliya.
Mawlid. Waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Maxamuud Caydiid, wasiir Najiib, adoo raalliya, waxaan rabaa mawduucana ku ekaano, kama sheekayn karno wax alaale wixii dhacay, adigoo raalliya. Annagu sida hadda aan u sheegay wasiir Caydiid, ma caddayn karno qoryahaas aad sheegtay in lagala hortegay.
Annaga caddayn karna Haddaadan adigu caddayn karin.
Waa mahadsantahay, waa hagaag, Xaq baad u leedahay.
Annaga caddayn karna. Annaga caddayn karna.
Wasiir, adoo raalliya.
Adigu inaad dhegeysato wey, dadkaana ka jawaabaya. Waxaan rabaa inaan aan dhammaystiro hadalka.
Wasiir, adoo Wasiir Najiib, adoo raalliya, adinkoo raalliya, barnaamijka dooda anigaa wada, adinkoo raalliya, anoo idin xushmaynaya, waxaan rabaa wixii aad ku saabsan qaabka wasiir
Hadalka mikrofoonka Mawlidow igumaad qabsan. Maxamuud intii uu hadlayey 7 jeer baad iga soo dhex gashay intii hadda.
Wasiir, waa isagana waa ka dhexgala, adna waa kaa dhexgeliya, adigoo raalliya.
Waxaan rabaa inaan dooda dhamays.
Waxaan rabaa
Waxaan ka hadlayaa maaha jefiyo, maaha waxaanu ka hadlaynaa masiir ummadeed weeye. Waxaanu ka hadlaynaa, waxaan ka hadlayaa dadka halkan jooga oo wasiirku uu sheegay in dowladda federaalkii ciidan geysay oo qalalaase ka rida gobolka Sanaag. Qalalaasaha waxaa ka riday oo ciidan geeyey dadkaasoo raba inay aayahooda ka tashadaan oo shir qabsaday ay aayahooda kala tashanayaan. Dowladda Puntland baa geysay dad ku laysay. Sidaas si lamida guddoomiyaha baarlamaanka oo damcay inuu ajende dowladda khuseeye gobolka Sanaag inuu ka hadlo, ciidankiisaa lagu laayey, waa lagula tuntay. Aniga waxaa lagu maagay, waxaan lagu ixtiraami waayey xilkii uu hayey, isagoo joogaa xilka laga qaaday, wiilashiisi lagu laayey, gobolka Sanaag baa loo eriyey. Waxaa ugu dambeysay oo hadda ahayd in shirkii ugu dambeeyey oo ay dadkani doonayeen inay aayahooda kaga tashadaan in hadda lagu duulay oo Puntland geysay ciidan oo qalalaase ka riday oo wax dowladda federaaliya aanay halkaa tegin ee cidda ciidanka geysay ee ahayd maamulka Puntland ahayd dadkana ku laysay.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaan u soo noqdo Puntland ma nihin Waan soo koobaya.
Adoo soo koobaya, wasiir.
Anoo ma nihin Puntland federaal, Puntland hoostaga ma nihina, waxaanu nahay state ka madax bannaan oo dhammaystirkii iyo xaaladii ugu dambeysay ee dowladnimada ku jira. Waa dhammaystiranay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan, aad baad u mahadsan tahay.
Dadka reer Sanaagna dowladda SSC Khaatumay ka mid yihiin oo u joogaan oo dadka dhammaystirtay ay ka mid yihiin. Billahi tawfiiq, waa ka bax.
Waa gartay, waaya. Eedda ku saabsan in dowladda federaalka oo ay sahayaan Puntland aad uga eexateen sida hadalka loo dhigay, iyadoo Puntland sida wasiirka uu yiri dhiig iyo dheecaan u hortay SSC Khaatumo, eeddaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa adoo mahadsan. Horta arrin baa jira aad loogu soo celceliyo oo u eg mana sheegasho u eg. Puntland halkan hiil bay ka geysatay, waa u ognahay, dadka reer Puntland baana geystay hiilkaa. Xilligii dagaalku soconayey ee mudaharaadku soconayey ee nidaamkii cadowga ahaa ka dagaalamayay Laascaanood, Madaxweyne Deni Qandaluu joogay isaga oo election ku jira. Waxaa kelmad caana baa jirta oo ah gabadha Qandala ka codaynaysa iyo gabadha Laascaanood ka ooyeysa waxba iskamay gelin. Dadka diriray ee nidaamkan u soo hiiliyey Laascaanood ee ku dagaalamay ee dadkan dhiigga iyo nafta iyo maalkaba u huray waxay ahaayeen dadweynaha iyo bulshaweynta reer Puntland bay ahaayeen oo dadkan isle.
Waa garta, waaya.
Sidaasi la mid ah waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, dadka reer SSC sidaasi la mid ah ayay mar walba hiilka Gaalkacayaa lagu dagaalamay xilligii qabaa'ilka waa ka hiiliyeen, Suuj iyo Garmaal bay ka hiilka u tageen oo ay kaga qayb galeen, Boosaaso dagaalla ka dhacay kala qayb galeen, Afurur iyo Galgala iyo Calmiskaad iyo dhammaan intii ay Puntland dagaal gashay ayaa dadkani kala qayb galay.
Waa mahadsantahay. Waa tahay wasiir.
Dadkani markaa ma aha, waxaan rabaa inaan lagu xalaashan.
Waa mahadsantahay wasiir. Waaya.
Hal qodob baan rabaa inaan iftiimiyo ugu dambaysa. Dadkani waa dad wada dhashay oo aan hiil iyo hoo meella ku kala tegin. Dowladnimada Puntland iyo nidaamka danaha gaarkaa leh ee aanu ognahay inuu Ciro heshiiska kula soo galay sidii loo dhibaatayn lahaa dadweynaha reer Sanaag loo dhibaatayn lahaa, uma aragno isagamana kaayo eka. Hal qodob baanan rabaa inaan kuu caddeeyo.
Waa mahadsantahay wasiir. Wasiir, waa mahadsantahay. Wasiir adoo raalliya, wasiir adoo raalliya, waqtigana waa cariir, dad badan baa rabnaa ka qayb geliya. Najiib adoo raalliya, intaasaan kuu soo koobo, waad mahadsan tahay. Caydiid, wasiir Caydiid, Laascaana hadda shir baa ka socda. SSC Khaatumo waa la dhammaystirayaa baa la yidhi. Dowladda federaalka ahayd baa joogta, ergooyin baa hadda la kala qaybsaday, hawl baa socota. Adinkuna waxaad tidhaahdeen gobolladaasi waxay ka tirsan yihiin Puntland, laakiin go'aanka ma yaalla Garowe, go'aanka wuxuu yaalla Laascaano. Haddii dadka Laascaano go'aankaas ay qaataan, ma ku ixtiraamaysaan adinku?
Go'aanku ma yaallo Laascaanood, go'aanku Xamar buu ka yimi, dadkana waa lagu dul akhriyayaa. Waa intaasi oo keliya. Waa sida muxuu ahaayey Raas Kamboni loogu duulay baa Laascaanood loogu duulay. Laba dhibaataa Laascaanood haysata ama gobolka Sool. Labadaa dhibaato waxaa weeyaan, horta kuwii Hargeysa ka yimi waa ilaa meeyar, ilaa iyo taliye saldhig, ilaa iyo taliye ciidan, ilaa iyo muxuu ahaaye wasiir, ilaa agaasimo waaxeed, ilaa agaasimo guud. Horta waa intii Hargeysa ka timi. Najiibna Hargeysuu joogay markii Laascaanood lagu dagaalamayey, Hargeysuu joogay.
Adoo ha shaqsiyeenna wasiir, laakiin waa dad deegaanka ka soo jeeda soo maahan, wasiir Caydiid?
Marka laga hadlayo
Xaq soo male.
Hadalka
Najiib, Najiib raallo, Najiib, Najiib raallohow.
Waxaan rabaa maya, hal qodob baan ku odhanaya.
Najiib raallohow. Najiib, Najiib adoo raalliya, Najiib, Najiib wasiir waaya, Najiib, Najiib anaa la doodaya Caydiid, Caydiid anaa la doodaya. Najiib raallohow. Wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud waa ku siinayaa, raallohow wasiir Maxamuud. Waxaan u jeedaa wasiir Najiib, adoo raalliya, anigaa dooda wada. Haddii ay dhacdo in challenge loo baahan yahay, anaa la challenge garaynaya labadiinaba. Marka raalliga ahow Najiib. Caydi soo kow adoo raalliya, su-aasheedii adoo aadaya. Dadkan dad xaq u leh way deegaanka ka soo jeedaan, ama Xamar ha tageen ama Hargeysa ha tageen.
Kasoo jeedaa, anaa xaq u leh oo deegaanka ka soo jeeda oo kii u dagaalamay oo cadowga ka kiciyey aniga ah. Aniga askartii bayroolka igu jirto 2400 ay xuduudaha dhammaan ku teedsan yihiin. Dadka reer
Su-aasheeda aad, wasiir Caydiid adoo raaliya, su-aasheeda aad, haddii go'aanka isimada iyo odayaasha dhaqanka go'aankaas ay qaataan oo ay yidhaahdaan waxaan dhisnay maamulkaas, Dowladda Puntland ma ixtiraamaysaa go'aankaas mise ma ixtiraamayso?
Mawlida, u yaraan ku xusuusiyo, shirku markuu furay maalinta koowaad, raggii hadlayo isimada u badnaa oo hadlayo laa waxbaa la gowracaya iyo waxbaa wejiga laga tooganaya iyo reer Sanaag afar qof baa ka maqan, iyadoo salaadiintii gobolka Sanaag aan qof ka joogin oo ay miidiyaha ka hadleen oo yidhaaheen waran ixtiraama, annagu waxaad wadaan kuma haysano. Waxa laga hadlayo laysku haystay waxa weeye duulaanka dowladda federaalka gobolka Sool ay ku soo qaaday. Meesha ma oolin gobolka Sanaag oo aan dagaal ka dhicin oo doorasho xor iyo xalaala oo laga qabtay oo golaha deegaanka ah in Laascaanood dhexdeeda mikrofoonna inta la dhigto la yidhaahdo rag tuuta soo xidhay oo baarlamaanka Puntland ku jira yidhaahdaan intay qoryo qaataan shir baanu ku qabanaynaa, iyadoon lagala hadlin dowladdii, isimadii, maaragtay ururadii bulshada iyo waxgaradkii lagala hadlin, shir aan lagala hadlin, in tuuta loo soo xidho oo la yidhaha khasab baanu ku qabsanaynaa, deedna Laascaanood baan loola tegaynaa. Waa mabaadidii dowladda federaalku ay waday. Degmada maaragtay gobolka Sool, maaragtay saddexdiisa degmo iyo degmada Buuhoodle, afartaa degmana masiirkoodu iyo mustaqbalkoodu wuxuu u yaalaa dadka Dhulbahante.
Waa mahadsantahay.
Idaa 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 shirka hadda socdaana
Waqtiga cariiri waa, wasiir, adoo raalli.
Caawa baad ii khudbaynayseen miyaan? What should I do?
Wasiir, wasiir, may, wasiir, adoo raalli, may, waa ku dhegeysanaya, may, soo kooba, waaya, ii soo koob adoo raalliya, soo koob.
Shirka hadda socdaa ma aha kii mustaqbalkooda lagaga wada hadli lahaa oo 6dii February 2023 go'aankii isimadee ahaa laba shir baa la qabanayaa, shir Dhulbahanta u gaara iyo shir intii Puntland wada samaysatay u gaara. Labadaa shir baa la qaban doonaayo mustaqbalka gobolka Sool baa lagu go'aamin doonaa. Sheekadu hadda waxay maraysaa Xamar oo sidii ay ugu duushay Raaskambooni, Laascaanood ugu soo duushay, haddana Sool haddana ugu duushay, Sanaagii Highland ugu duushay oo dad ku laysay oo leh muxuu ahaay khasab, iyadoon dadkeedii joogin khasab baan waxaanu kaga dhigaynaa inaanu halkaa shir ku qoonno. Waraaqad boorso ku jiro saxiixan oo madaxweyne soo saxiixay oo maamul lagu dhisay baa boorsadaa ku jire, ii fadhiisto hoolka ii galabaa
socota. Waa mahadsanta, waaya wasiir, waa mahadsanta, wasiir, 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 waa mahadsantahay. Najib, Najib, maxaad, wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud Caydiid, raalli adoo.
Ismadu miyaanay xaq u lahayn baad igu tidhi? Ismada miyay xaqoodii hore?
Waqtiga ilaali.
Naji, waa ku siinaya adoo raalli, walaalkay, adoo ku siinaya.
Kuwa ay ku soo mareen ay yidhaahdeen shir baanu gogoshiisii idiin dhayna, xaqeedii meeyey? Markay maanta u sacabtumayaan oo leeyihin waxbaa la gowracayaa, duulaanka Xamar laga soo qaaday, miyay xuquuqdaas xagay ka baxday?
Hanoga jawaab Najib. Wasiir Caydiid, raalliho marka, waaya Najib, maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas? Soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxaan ay tahay in la ixtiraamo madaxda dowladda federaalka ka socota oo ah cidda xaqa u leh sharciyeynta iyo maamulsiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. In la ixtiraamo aad bay muhiim u tahay, iyagaana xaq u leh. Qodobka raba aan raba inaan muhiimka ee aan raba inaan ugu noqda waxa weeye, horta ma jirto sabab wax laga wada hadlo oo la yidhaahdo shir baa la isugu imaanayaa. Shirkan waktigii ujeedkii laga shirka loo ballansanaa, shirkan hadda la hayo ee loo fadhiyo ee dhammaystirka qaraarka dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo lagu dhammaystirayo laga gaadhayo weeye, waana kan loo fadhiya shirkii lagu ballansanaa. Waxaan rabaa wasiir Caydiid oo inta badan ku soo celceliya wasiirada iyo madaxda ka shaqaysa dowladdan dowlad goboleedka SSC Khaatumo Hargeysa ka timid inaan dib ugu laabto.
Wasiir adoo raalli, Najiib anaa kala hadlay. Najiib, wasiir, wasiir Najiib, Najiib aan isxushmayno, Najiib aan isxushmayno. Waan kala hadlay arrintaas, aniga anaa kula challenge gareeyey. Najiib, adoo raalliya, Najiib, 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 wasiir.
Reerkay ka dhalatayna naaguma aha, reerkay u dhaxdayna gabadh ma aha.
Wasiir, raalliho, wasiir Najiib, wasiir Najiib, raalliho, wasiir Caydiid, raalliho, Maxamuud Caydiid, fadlan raalliho, wasiir Najiib, wasiir Najiib, Nasiib raalliho, raalliho Najiib raalli ahaada, raalli ahaada.
Waxaan rabnaa inuu sheego waa murtasiq calooshiisa u shaqaysta oo aan cidna matelin weyn. Waxaan rabnaa inaanu si cad u sheegno dadka cidda awoodda u leh ee
Maxamuud Caydiid, Maxamuud Caydiid, okaade. Najiib, Najiib, adoo raalliya, Caydiid, Maxamuud Caydiid, Maxamuud Caydiid, adoo raalliya.
Waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo Mawlidow mikrofoonkana.
Wasiir Najiib, adoo raalliya, Maxamuud Caydiid, waxa yar raalliho, adoo raalliya. Maxamuud Caydiid, wasiir, raalliho, wasiir, raalliho. Arrintaas aad ka hadashay anigaa kula challenge gareeyey. Waxaan sheegay inay dad yihiin deegaanka ka soo jeeda, su'aal baana weydiiyey, xaq ba u leeyihiin. Waxaan rabaa arrintaas inay intaas ku ekaato. Adinkoo raalliya, su-aasha aan ku weydiiyey, haddii hadda ay noqoto inaad maamulka hadda aad dhisaysaan oo aad sheegtay in dowladdeena federaalka ay xaq u leedahay, wasiir Najiib baan u jeedaa, Oo ah inaad dhisaysaan maamul. Haddii Puntland ay tiraahdo idinma aqoonsanin, maxaa idinkaga qorshaysan arrintaas? Maxamuud Cabdi Raallahu, wasiir Najiib, ku soco.
Waxa la yidhaahdo waa su'aal aad u muhiima inaanu ka sugayno oo ama aanu uga fadhino inayna aqoonsataa ka horraysa, ama ay xaq u leedahay inay annagana aqoonsato, aanu aqoonsi ka sugno. Waa dowlad goboleed aanu ixtiraamayno, ehelnahay, derisnahay, wax badan wadaagno. Keliya waxyaabaha aanu kala mudannahay waxa weeye waa cilaaqaadkii laba maamul oo siman ka dhaxayn lahaa keliya ayay weeye waxa naga dhexeeya. Aqoonsi iyaga kama sugayno, namana siin karaan annaga aqoonsi. Aqoonsi waxaana siiyey oo aanu ka dhammaystiranaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkan u joogta.
Waa mahadsanta wasiir. Waaye 20 daqiiqa in iman waxaan rabaa dhegeystayaashaan siinaya adinkoo raalliya. Ikraam, hal su'aal ama hal ra'yi, soo dhowo Ikraam.
Waa mahadsantahay wal Mawlid. Madashana waa salaamayaa, si gaaran waxaan u salaamayaa wasiirkayga, wasiir Najiib. Hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Maxamuud Caydiid. Hana igu qaato anoo aad usoo koobaya inaan magaciisa ugu yeedho sababtaas.
Adinkoo iga raalliya walaalay, waxaan kaa rabaa Ikraam iyo dhegeystayaasha in las xushmeeyo.
Waan xushmaynayaa. Hal su'aal baan wataa.
Wasiir Najiib waa wasiir, Wasiir Caydiidna waa wasiir. HBN bay marti u yihiin, maaha madashoodii madashaan iyo Facebookoodii iyo Twitterkoodii ma ahan. Adigoo raalliya, hal su'aal haddii aad weydiinayso Maxamuud Caydiid, ku soco adoo raalliya.
Okay, waa soo koobaya anoo raalliya. Halkaas su'aal baan weydiinayaa Maxamuud Caydiid baan weydiinayaa. Wuxuu kusoo celceliyey beel iyo hayb magaceed. Taasaana su'aalka weydiinaya anigoo kasoo jeeda degmada uu isagu kasoo jeedo Maxamuud Caydiid, aniga oo kuugu nimi Maxamuud Caydiid oo maalin maalmaha Ilaahay kamida waan
Ha shaqsiyan, ha shaqsiyan adoo raalliya Ikraam, ha shaqsiyeynin.
Cafwan, si gabadha si mawluuda
Su'aalun baan weydiinaya.
Najiib, Najiib, Najiib,
waqtigeeda.
Su'aalun baan weydiinaya.
adoo raalliya. Najiib, dooda anaa wada, adigoo raalliya wasiir, waa ku xushmaynaya. Ikraamna xushmay mudan tahay iyo dhegeystayaasha. Adoo shakhsiyana walaashay, su'aashaada hore u gal.
Ma shakhsiyeynayo Mana aflagaadeynayo, igamana mudna.
Su'aashaada hore u gal, ku soco adoo raalliya.
Igamana mudna. Waxaa jirtay inaanu kugu nimi Maxamuud Caydiido adeer, inaan kugu nimi annagoo wada socona, inaanu kugu nidhi xilkaa lagu soo bandhigay naguma mateshid, mana qaadan kartid. Waxaan ognahay in Puntland hayb laysku matelo, kuraastana hayb lagu kala qaato. Haybta aad adigu tahay baan kasoo jeedaa. Waanu kuu nimi, wayna dhacday, naguma mateshid baanu ku nidhi. Noomana fadhidid halkaasaanu ku nidhi, ka joog baanu ku nidhi, waadna nagu gacan saydhay. Inaad caawa intaa noo timaadana dhahdo waxaan wasiir u ahay Sool iyo Sanaag iyo Sool iyo Cayn baan u ahay, oo sida ka muuqatana aad Sanaag ka tirtirtay khariidada oo dhan.
Su'aashaada Su'aashaada hore u gal adoo raalliya Ikraam.
Liiliiday. Su-aashaydu waxay tahay wasiir, waxay tahay Maxamuud Caydiidow, maantaanu kuu nimi annagoo kula reera oonu kunin adeer ka joog, waad nagu gacan saydhay, nin Garowe joogaad ahayd. Caawa inaad noo timaado aad dhahdo waxaan matalaa Sool iyo Cayn, anigu jifadaad kursiga ugu fadhidan kasoo jeeda aad leedahay waan ugu fadhiyaa, nuguma fadhididi, xaggeed ka keentay, xaggeedna kasoo xigatay?
Waa mahadsanta.
Waxaana kusoo gabagabaynayaa Sanaag.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta Ikraam.
Su-aashaydu
Ikraam, adoo raalliya, maya, hal su'aal baa leedahay. Wasiir, yaad ku mateshaa kursigan bay
Su-aashaydu waa Yaad ku
Waxaan ku metelaa
raalli. Ikraam, Ikraam, adoo raalliya.
Anigoo Gambadhe jooga iguma mateshida, yaad ku mateshaa?
Ikraam. Ikraam, Ikraam, raalliho walaashay, raalliho. Su'aashaadi waa ku fahmay wasiir, ku soco Caydiid. Ikraam, waa mahadsanta.
Waxaan ku metelaa Waxaan ku metelaa gobolka Sool iyo degmada Buuhoodland ku metelaa, anaa wasiirkoodii ah. Dagaalkii Buqdharkayn ee ugu dambeeyey markuu dhacay, Najiibna Buqdharkayn ma tegin, Firdhiyana Buqdharkayn ma tegin. 4tii habeennimo waxaan maray suxuurtii baan magaalada Laascaanood maray, anoo 400 oo askari iyo 31 baabuur oo tignika ah wada baan waxaan tegey 6dii subaxnimo. Salaadii subax Yagoori baan ku tukaday. 6dii iyo barhkii subaxnimo waxaan tegey Salinta. Gabadhanna ma tegin, Najiibna ma tegin, Firdhiyana ma tegin, qolada Hargeysa ka timid qof ka midina ma tegin.
Waa mahadsanta. Waa mahadsantahay. Jawaabta waana siisay wasiir Maxamuud Caydiid, jawaabta waana siisay.
Laascaanood dagaalku markuu ka socdayna
Waxaad tiri dadka deegaanka ku matela, anaa matalaa tiri. Waad mahadsan tahay. Cabdulaahi Burhaan, su'aashaada hore u gal.
Aad iyo aad. Mawlid, waa ku salaamayaa adiga iyo madashaada iyo wasiir Caydiid iyo wasiir Najiib. Toos su-aasheeda waxay ugu socotaa wasiir Najiib. Waxaan ahay wiil reer Sanaaga oo deegaanka ka soo jeeda.
Waxa Cabdulaahi, Cabdulaahi, ha shaqsiyeynin su'aashaada adoo raalliya.
Oo ku soco.
Ha shaqsiyeynin, hal su'aal oo mawduuca ku saabsan adoo raalliya.
Absolutely. Ma shaqsadeen, ma shaqsadeenayo.
Ku soco.
Waxaan ahay wiil reer Sanaaga oo deegaanka ka soo jeeda. Isimada deegaankayga reer Sanaagna waa la yaqaanaa. Cidda talada goysa oo deegaankaas taladeeda looga dambeeya dadka deegaanka maxay ahaato oo dhan waa yaqaanaan. Waxaa sheegtay reer Sanaag inaad wax la dhisanaysaan. Rag siyaasiyiina oo aan deegaanka iyo dadka iyo dalka midna aan matelin baa idinla jooga.
Waxaad sheegteen Sanaag inay maxay ahayd oo idinla joogaan oo wax dhisanayaan. Maxaad u diidaysaan adinkaba marka la idin yiraahdo waxaa idin matala?
Waa nin Cismaan Maxamuud.
Waraan kuma
Adoo raalliya.
Mawlid maaha in halkan laga sheego.
Cali Samatar, adoo raalliya.
Waa ka dhex gelayaa haddii uu been
Cali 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 Samatar.
Reer Sanaag waa Maya, maya.
Cali Samatar, Raalli, Cabdullah, Cabdullahi, ukaadi waxay adoo raalliya, ukaadi waxay Cabdullaahi
Ukaadi.
Maldaad.
Cali Samatar, barnaamijkan ma aha mid la isku aflagaadiyey. Adigoo raalliya, fursad baan ku siinay adigoo raalliya, cidna lagu xadgudbi maayo. Cabdullaahi haddii uu sheegtay meesha uu matelayo, wasiirka asagaa ka jawaabaya, haddii uusan matelanayo, haddii uu matelayaba. Marka su-aasha waxay ku socotaa wasiirka. Cabdullaahi, adoo raalliya, su-aashaada soo koob.
Aan dhamaysto. Ukaadi, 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 Najib, Najib, ukaadi, aan su-aasha kugu dhameeye. Haddii marka raggaasi aad sheegteen ay matalaan reer Sanaag, maxaad u diidaysaan in kuwa Garawa jooga, wasiir Caydiid iyo Lugatoori ay ka mid yihiin iyo kumanaanka kun ee qof ee halkaa dowladda Puntland u shaqeeya, inay adiguna ku matalaan? Maxaa u diidaysaa? Intaasaan kugu soo
gabagabay. Cabdulla, waa mahadsan tahay. Wasiir, soo dhawo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Najib.
Horta waa masala khilaafiya. Horta waa ka xumahay iyadoo ay audiensigu sheegayaan inuu yahay nin reer Qardho ah, haddana sidaa ay tahay baan uga jawaabayaa isagoo ah reer Sanaag. Madaxdii dhaqanka ee reer Sanaag qayb ka midii halkan ay joogtaa. Waa ognahay waana ku ixtiraamaynaa suldaankii guud inuu maqan yahay, waa ku ixtiraamaynaa waana sugaynaa haddii laha idmo inuu noo yimaado shirkanaga uu ka soo qayb galo ama uu dhammaystirka dowladnimada SSC Khaatumo uu qayb ka soo noqdo. Dadkii reer Sanaag 80% halkanay joogaan, dadkii eliitka u ahaa waa joogaan, waa dowlad dhiskay qayb ka yihiin, dhammaystirka dowladnimada SSC Khaatumo ay qayb ka yihiin. Dhibaatada ugu weyn ee keentay inay deegaankoodii ku shiri waayaanna waxaa qayb ka ah, qayb kama ahe, waxaa member full ka ah dowladda Puntland oo weerartay oo ciidamo geysay, oo iyada oo aan xilligii Ceerigaabo laga soo saaray dadka reer Sanaag, laga soo saaray Ceerigaabo oo lagula dagaalamay oo ay ka soo qaxeen, aan hal gaari oo ciidana u dirin oo aan wax gurmada ka geysan, oo weliba ugu dartay in ay tidhaahdo waxaanu nabad la qaadanaynaa maamulka ka sameeyey dhibaatada iyo xasuuqa ka sameeyey Ceerigaabo ka sameeyey ayaanu nabad la qaadanaynaa kaga jawaabtay. Waxaa nasiib darro ahayd markii dadkani damceen inay aayahooda ka hadlaan oo ay ka shiraan in tignika loogu geeyey guryahoodii, lagu laayey wiilal dhallinyaro ah oo reer Sanaaga la laayey oo ciidan loo geeyey oo lagula dagaalamay guryahoodii ayaa sabab u ahayd inaanay guryahooda ku shirin. Waana dhibaato maamulka Puntland in dhowaale uu ka shaqaynayey.
Waa mahadsantahay wasiir.
Waana dhibaatada keenaysa, cafwan, waana dhibaatada keenaysa in warqada isdhaafi ay hadda soo baxaan.
Waa garta.
Laakiin annaga yacniga isimadii goboladan SSC Khaatumo oo dhowr iyo toban isim ahaa, hal isim oo Puntland kala joogaa ma jiro. Qaraaro cadcad bay soo saareen inaanay qayb ka ahayn, ka noqon doonin.
Wasiir, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay wasiir.
Iyo dhammaystirka dowladda SSC Khaatumona ay qayb ka
Wasiir Najiib, aad badan 15 daqiiqa noo dhiman, marka waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan siinayaa markan Yuusuf Garaad baan siinayaa. Yuusuf, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma commenti baad ii ogoshahay mise macaan su'aal?
Maya, hal commenti ama hal su'aal adoo raalliya.
Waa yahay, anigu mudane Maxamuud Caydiid Diriir anoo ixtiraamaya, oday ay isku deegaan yihiinna ah, aniga Yuusuf Kalaa Saleebaan baan ahay, nin reer Sanaaga baan ahay.
Codkaas waa iga lumaya, haddaad noogu celin karto garaad.
Aniga Yuusuf Kalaa Saleebaan baan ahay, nin reer Sanaaga baan ahay oo Dhulbahanta ah. Maxamuud Caydiid Diriirna caawa oo dhan magaca Dhulbahantana wuu ka hadlayaa, Sool iyo Cayn buuna ka hadlayaa. Maxamuudna dhowr jeer hadalladaa wuu ku soo celceliyey. Markaa su'aashaydu waxa weeye, Maxamuudow, Dhulbahanta qayb weyn oo dhowr boqol oo kilomitir ah ayuu Sanaa ka degaa. Ma heshiiskii Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni baad ixtiraamaysaa oo arrintaasi ay ku qornayd? Bal noo sheeg sababta aad Sanaag uga reebiso Sool iyo Cayn adoo Dhulbahante ka hadlaya. Su-aashaydu waa intaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Wixii qadafana wasiirku raalli ha ka ahaado.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, aad baan uga helay intaa dambe. Wasiir, ku soco.
Waad mahadsan tahay. Horta dhibaato aan reer Garaad Maxamed geysan Dhulbahanta dhexdeeda iskama jirto.
Ogow horta, meesha la yidhahdo Ceerigaabana cidi muxuu ahaa ciddii diiday in loo gurmado Firriyu ahaa oro Firriya su-aashaa weydii, lagama wada tashan. Markii dagaal dhacayna ciddii gurmadka u diiday Firdhiyu ahaa. Cidda hadda Dhulbahanta dhibaataynaysana waa ciddii reer Garaad Maxamed ee Garowe Dhulbahanta ku dhibaatayn jirtay ee saxiixyada isimada jeexjeexi jirtay baa maantana Laascaanood dhibaatada ka wada. Adigu isweydii.
Mawliidow, halkaa qabadee.
Wasiir, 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 wasiir.
Aad baad Mahadsantahay, anaa ka jawaabaya.
Wasiir Najiib. Raaliga. Wasiir.
Anaa ka jawaabaya.
Wasiir Najiib.
Jawaabaysa bolsi
Raala wasiir, wasiir Najiib.
Anaa ka jawaabaya.
Raala wasiir. Najiib. Wasiir Najiib.
Anaa iskale hadalka.
Raalaho wasiir Najiib, adoo raaliya wasiir Najiib, raali adaho may Ukaadi waxa yar.
Laascaanood. Laascaanood.
Wasiir Maxamuud Caydiid.
Mawlidow, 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 maya, maya, maya.
Wasiir Wasiir, adoo raaliya may Waa ku fahmay horta wasiir.
Mawlidow. Mawlidow.
Waxa yar isug, waxa yar.
Mawlidow, maya. Maya.
Barnaamijka waxaan rabaa inaan waxa yar xuso adoo raaliya, adoo raaliya. Dhegeystayaasha halkan ku jira oo aynu soo saarnay, haddii aad hadashid fadlan waa ku dejinaynaa. Doodda qayb kama tihid, markaan ku siiya hadli karta adinkoo raalliya. Waxaan rabnaa meeshaan nidaam baynu ku wadnaa, adinkoo raalliya. Wasiir Maxamuud Caydiid, waxaan kaa rabaa adigoo beel aan anagu ma caddayn karno arrintaa sheegaysid, HB ahaan ma caddayn karno.
Ma ha ku celinin male, mikrofoonka isagu male.
Najiib, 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 adoo raalliya, wasiirka su-aashiisa ha dhamaysto, isagaa iskale su-aasha, adoo raalliya Najiib. Waxaan rabaa walaalkay, waqtiga waa gabagabo. Wasiir Maxamuud Caydiid beelaha adoo raalliya may adoo raalliya may wax yar, wax yar, wasiir, wasiir, may wasiir, wax raalli adinkoo raalliya yaa jamiica yaa wasiir Waa wasiir wasiir Najiib.
Wuu ka jawaabay, wuu ka jawaabay. Mikrofoonka ninka la yidhaahdo Mawlidow inaad ilaalisaa loo baahan yahay. Laakiin waa ka jawaabay Caydiid
Wasiir Najiib, wasiir Najiib, adoo raalliya walaalkay, adigoo raalliya wasiir, waa ku xushmaynaya, ana xushmayno. Maxamuud Caydiid, anaa arrin ku haysta. Wasiir, arrintaas aa ka hadashay anagu ma caddayn karno, beel baad magacowday, war anagu arrin aan xaqiijin karna ma ahan, mana caddayn karno. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Saakhiya. Saakhiya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa Mawlida, waan ku salaamay, labada wasiirna waa salaamay. Su-aasheedu waxay ku socotaa wasiir Najiib. Su-aashii hore oo Cabdulaahi weydiiyey jawaabteedii weli maanu helin. Haddii aad mar hore tidhi markaan halkan aad ka hadlaysay, waxaanu go-aan ku gaadhnay ragga sida madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiir Caydiida inaynana matelin. Haddii salaadiintii Sanaag ay idin diideen arrimihii ay wadateen majoritigoodii oo Suldaan Siciid horeeyo oo shacabka intooda badani ay aaminsan yihiin inay Puntland ka tirsan yihiin, ma waxaa rabtaa inaad xoog ku qabsataan? Sideese aad maxay u dhihi kartaan iyagu way matalayaan iyadoo salaadiintii diidan tahay?
Waa mahadsan tahay.
Laakiin idinka salaadiintiinu kuwa kale miyay ka qiimo badan yihiin salaadiintiina?
Saakhiya, waa ku fahmay, waa ku fahmay su-aasheeda. Waa mahadsan tahay. Wasiir Najiib, soo dhawow. Saakhiya, aad baad mahadsan tahay. Wasiir Najiib, soo dhawow.
Waa dhow. Aad baan uga mahad celinayaa Saaqiya. Hal qodob baan ugu noqonayaa oo hadalkii hore ahaa. Waxaan ka raali gelinayaa Garaad Yuusuf Garaad Saleebaan, aan ka raali gelinayaa qadafkii soo gaadhay. Mana mudnayno, waa wax sheegaya deegaan doorasho la'aanta iyo inuu xafiiska ku ilaashanayo oo keliya inuu cayda dadka ku ilaashanayo.
Wasiir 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 Najiib, wasiir Najiib, su-aashaadii.
Qodobka inta qodobka Qodobka intaasaan kaga baxay.
Wasiir Maxamuud Caydiid, raallahu. Wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, raallahu.
Raaligelintaasun baan ugu noqday hadalka. Waxa la
Wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud Caydiid, yaa jamaaca waxay wasiir raallahu Maxamuud Caydiid, adoo raalliya, wasiir Maxamuud Caydiid, adoo raalliya, waan idin xushmaynayaa, waxaan awood u leenahay.
waxa la waxa la yidhahdaa Hadalkii Saaqiyaan u noqonayaa.
Wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, hal arrin idinka codsa, idinka raalliya.
Hadalkii Saaqiyaan u socdaa. Hadalkii Saaqiyaan u socdaa, ninka la yidhahdaa Mawlidow.
Wasiir wasiir waa ku waa ku siinay Wasiir, waa ku siinay, adaa iskale jawaabta.
Aan intaa dhameeyo.
Waxaan rabaa, farsamada waxay awood u leedahay qof kastoo meesha ka hadlaya, xitaa aniga barnaamijka daadihinaya, codka way naga xiri kartaa, laakiin doodda waxay ku fiican tahay qofka inuu hadlo, mikrofoonkana laisdhexgeli karo, laakiin in laisdhexgalaa waxay ku xiran tahay in laisxushmeeyo. Arrinta ku saabsan, adoo raalliya Najiib, adoo raalliya wasiir Caydiid, annaga shaqadeenna weeyaan inaan ka hadalno arrinta laga hadlay, ha noqoto inta adigana waa kula challenge garan, isagana waa la challenge garayn.
Cod
Waxaan kaa rabaa marka fadlan su-aashii Saakhiye adoo aadaya, 7 daqiiqa noo dhiman, ku soco wasiir.
Cafwan. Hal qodob baan ku sheegayaa. Dee hana odhanin codkaan idinka xidhi karnaa, codka idinkaa noo yeedhay, idin maanaan yeedhanin. Qodobka Saaqiyaan rabaa inaan Saaqiyaan u gudbaya hadalka yaynaan iska daba odhanin.
Wasiir, ma xirin, ma xirin, laakiin technically waan ku sheegaya wasiir, ku soco, ku soco.
Hadalkii Saaqiyaan u gudbaya, waa uga mahad celinayaa Saaqiya. Haddaanay fahmin hadalkii hore, dadka reer Sanaag waxay ka mid ahaayeen dadkii wax ka dhistay dowladda Puntland, waxayna ka mid yihiin dadka dhibaatada ugu faraha badan ku qaba oo aan hadda kuu soo sheegayey wasiirka dowladda federaalka ka tirsan oo reer Sanaaga in 7 jeer qori lagu handaday, in guddoomiyaha baarlamaanka ciidankiisii la laayay, gudahana loogu dhacay isagoo mimbarka saaran.
In dadka oo shiraya loogu tegey meeshooda oo hub technical lala dhacay oo niman dhallinyaraa lagu laayay.
Wasiir, daayitaan ka hadasha arrintaas. Maxamuud Caydiid raallahu. Wasiir Najiib.
Saaqiyaan xaqiijinayaa.
Wasiir Najiib raallahu. Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud Caydiid, waqtigiisa sii. Wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud, yaa jameeca, wasiir Maxamuud, adigoo raalliya ha dhamaystay Najiib.
Waxaan rabaa Hadalka Microfonka aniga iskale.
Ku soc. Waayahay. Waxay raalli ahaada.
Qofkan hadlayaa mise waxaan rabaa waxaan rabaa
Maxamuud Caydiid, wasiir, adoo raalliya ha dhamaysto. Soo koob wasiir. Wasiir Najiib.
Dadka ugu dhibaata isimadii reer Sanaag ama jafida Maxamuud Harti, haddaan si cad u sheego, isimadooda majoritigoodii halkanay joogaan. Waana sheegay isimada maqan inaanu ixtiraam u hayno, inaanu sugayno inay dhammaystirka concern bay qabaan si uunu qabaan, laakiin ma diidana dhammaystirka dowladnimada SSC Khaatumo. Waad maqlaysay Suldaan Siciid oo leh concern baanu qabnaa ee waxaanu rabnaa sidii aanu doonayna in nolol tashiguna waa furan yahay, waana u maqna oo ergooyin baa ku maqan sidii looga soo qancin lahaa isimkaas waxyaabaha uu tabanayo. Waa tabashuu qabaa, laakiin kuma maqna inuu diidan yahay dhammaystirka dowladnimada SSC Khaatumo. Dadka reer Sanaag ee halkan jooga waa dadkii iliidka ahaa ee talada lahaa oo go'aan iyo xaq u leh inay masiirkooda ka tashadaan halka ay doonaan geeyaan.
Waa mahadsantahay wasiir.
Waxaan rabaa aan dhamaystiro, waan dhamaystiro mikrofoonka. Dee moogtahay inaan isku qabsanno markii laba kelmadood la yidhahdaba maaha.
Wasiir.
Waxaan rabnaa
Walaalkii su-aasha saaqiya waa ka jawaabtay wasiir, adigoo raalliya. Halka waan u imaanaya adigoo raalliya. Laba qof baa hadda siinaya adigoo raalliya. Gabagabadii baan joognaa. Cabdiraxmaan iyo Alxaaji baan siin doonaa, kadibna soo gabagabayn doonaa, adinkaa idinku soo celin doonaa, halkaa idin siin doonaa. Soo dhawow Alxaaji. Alxaaji ma ku maqlo, ku soco Alxaaji.
Salaamay Mawlido, adiga iyo dhammaan martidaba. Anigu waxaan rabaa hal su'aala inaan weydiiyo ina Maxamed Caydiid. Maxamuud Caydiid wuxuu yidhi Sool iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Hadday maamulka Puntland ka tirsan yihiin, Sool iyo Cayn iyo Sanaagba way dispute area u noqdeen? Ileen meel dispute area meel kama tirsan, way dispute area u noqdeen oo ay Puntland ugu doodi weyday, dispute areada uga doodi weyday 15 sano ka hor, oo u dhihi weyday meeshan anaa xukumay, dispute area ma? Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan, si soo koobtan waa kaaga mahad celinaya. Wasiir Maxamuud, soo dhawow.
Iyadoo kooban baan kaaga jawaabayaa. Waad la socotaa xilligii Puntland la aasaasay, ciidamadii dowladda Puntland ee Daraawiishtu inay guumays joogeen oo kastamku guumays yaallay, cashuurta halkaa lagu qaaday. Waad la socotaa intii dagaal dhacay, intii saraakiil iyo ciidan ku dhintay. Waad garanaysaa raggii keenay oo ciidamada Somaliland keenay rag Dhulbahanta inay ahaayeen, oo almost laba jifa loo kala qaybsamay oo Dhulbahanto isla eg ama isku dhow in loo kala qaybsamay, qolana Hargeysa wadatay, qolana Puntland ka tirsanay. Waad la socotaa in ay ku soo koobantay in la waayo askari hayb ahaan Dhulbahante ka soo jeeda oo ka soo horjeesta nimanka oo la dagaalama, in aakhirkii ay keentay rag qandaraas inay soo qaataan Laascaanood si loo qabsado, oo maaragtay qandaraas ku soo qaatay, oo iyadoo Laascaanood muxuu ahaayey ay Somaliland bannaanka ka joogto, gudaheeda iyagoo soo galeen, beela kiciyeen, dagaal halkaa ka dhacay, Dhulbahanta ku dagaalami waaye. Dhulbahanta waxay Waxay ahayd sida Mudug marka dhibaata ka dhacdo reer Mudug ugu dagaalamaan, beesha degan ugu dagaalanto, deedna maamulkuna ku soo gaadho.
Adoo soo koriya wasiir.
Dhulbahanta wax saasaa laga rabay. Dhulbahanta Somaliland iyaga gacanta u geliyey. Puntland ilaa iyo maalintii la dhisay, ilaa maalintii ay gacanta ku dhigtay, waad garanaysaa Tukaraqa ugu dambeysay 52 wiil oo reer Mahad oo ilmaadeer iyo walaale iyo adeeraa ku dhintay, hal nin oo Dhulbahantii kuma dhiman. Dhulba miyaanay u doodeen?
Waa gartay.
Dhiiggu dadka ragga dhiiggiisu maaha dood miya?
Waa mahadsantaa wasiir.
Dagaalkii 2018
Wasiir, waa mahadsantaa, waay.
Dhulbahantaa laga lisi waayey, ciddii laga lisi waayey Dhulbahantay ahayd ee Puntland maaha.
Waay, Najib, wixii follow up waa ku siinaya adoo raaliya, waa ku siinaya follow up, waa ku siinaya. Xaq baad u leedahay, follow up waa ku siin doonaa, laakiin Cabdiraxmaan baa kusoo gabagabaynaya dhegeystayaasha. Cabdiraxmaan Samooda, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Mawlid, waa ku salaamaya adiga ee bahda farsamada ee HBN Online. Labada wasiir, wasiir Najiib iyo wasiir Maxamuud, labada waa mahadnaqayaa inay maanta noo yimaadeen ay nalana hadleen. Su-aal baan waxaan qabaa wasiir Caydiid, anigoo daba socda warqaddii dowladda Puntland ay soo saartay ugu dambeysay. Qoraalka ugu horeeya wuxuu ahaa in ay dowladda Puntland soo dhaweyneyso go-aankii isimada ee February 6 2023. Go'aankaas qodobkiisa afraad waxaa ku jiray in ay SSC Khaatumo hoos tegayso dowladda federaalka. Warqadan waxaa ku qornaa dowladda federaalku inay faragelin ku hayso Puntland. Haddii marka lasoo dhoweeyey go'aankaana la qaatay lana aqbalay inay dowladda federaalka ay hoos tegayso, maxaa keenay in hadda murankan uu dhasho? Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan
Cabdiraxmaan, aad baa wasiir, ku soco wasiir.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaa la yidhi maaragtay
Anaa iskale microfonka.
Cabdiraxmaan baa la siiyey, waa ku siin doonaa Najib. Cabdiraxmaan su-aasha wuxuu weydiiyey wasiir Caydiid, adoo raaliya Najib. Ku soco wasiir Maxamuud.
Okay,
Way kuu caddahay, waxaa kuu cad cid kasta oo dowlad oo ka mida maamul goboleedadu horta dowladda federaalka dastuuriyan way hoos tagtaa. Taa horta meesha ku dirsan kow. Xeeladaysi oo keliya ku jiray, xeeladaysigana xaaladda dagaal ee maanta jirtay iyo labada shuruudood ee daba yaalla oo ah laba shir, shir Dhulbahanta u gaara iyo shir Harti u gaara, wada tashi intii Puntland dhisatay in la qabto ayaa ka mid ahayd warqadda. Ha ku dhegin keliya isimadu maalintaa waxay yidhahdeen dowladda federaalkan hoos tagnaa. Waxaa ka soo horeysa intaan la hoos teginba labada shir ee lagu wada tashanayo ee wixii la yeelaya mustaqbalka lagaga hadlayo, maaragtay siday wax noqonayaan, taas ayaa ka soo horeysa, taas ayaana ka muhiimsan. Waxaa kaloo kuu cad in dowladdii federaalka oo duulaana wax allaale wixii Puntland ka soo horjeeday saldhig ay ka dhigteen Laascaanood, ilaa ay u gudbeen Sanaag oo raqorya sitaa u gudbeen oo tuuto xidhan oo leh maaragtay waa goosanaynaa. Muxuu ahaayey alamtare soo dhaaf weeyaan in Puntland sidii Xasan Sheekh u sheegay 24 saac baan ku burburinayaa, dee 24 saac baan ku burburinayaa baa meesha hadda taalla. Taa formadaasaa socota. Shirkuna shirkii isimadu go'aamiyeen ma aha, shirkii isimadu go'aamiyeen ee lagu ogaa Khaatumo ma aha shirka socdaa, waa shir dowladda federaalka wadato, waa shir xildhibaano lagu doodayo, waa shir ammaan darro iyo fadqalalo Puntland in lagu dhigo laga doonayo, waa shir la doonayo Dhulbahante iyo Harti intiisa kale in la kala fogeeyo shir lagu doonayo weeye.
Waa mahadsantahay wasiir. Waay wasiir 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 Caydiid, waa mahadsantahay.
Waxaa kuu cad isimada Hadla yeele waxbaa la gowracaya iyo wejiga wax lagu dhufanaya, maaragtay salaadiinta ugu hanjabaya, taasaa kuu caddaynaysa inaanu shirku shir Dhulbahante
Waa mahadsantahay wasiir. Waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsantahay wasiir Caydiid, waa mahadsantahay. Su-aashii waa ka jawaabtay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigaan ku talagalnay barnaamijka oo idinka codsanay waa la gaaray. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dhegeystayaasha hadda ma siin doono fursad dambe, waan soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan idin siiyo min 3 daqiiqo. Wax allaale wixii aad Najiib ka qabtid commentigii ugu dambeeyey waad ku darsan kartaa, laakiin 3 daqiiqo ka mid tahay. Waxaan idinka codsanayaa in gabagabada aad xalka u egtaan. Maxaad u aragtaan xalka? Waan doonnay dadka dhegeystayaasha, waad aragteen adinku laftigiina caawa waad doodeen, waaqiciga jirana waad ka warqabtaan. Waxaan doonaynaa marka maxaad u aragtaan marka xalka, maxaad u aragtaan?
Ha israacsado Maxamuud, ha israacsado.
Wasiir, ku soco.
Waxba kama qabo. Muxuu ahaayey ilaa iyo 1900 iyo muxuu ahaayey 89-kii baan siyaasad ka hadlayay, markaa waxba iguma aha taasi haddaad iiga dambaynayso iyo haddaad iiga horreynayso midna. Xalku wuxuu ku jiraa sidii Laascaanood cadowga looga saaray 6dii February, go'aankii isimada Puntland ay usoo dhaweysay, labada shardi ay ku xidhnaa ay ahaayeen mustaqbalka shir Dhulbahante oo keligiisa in la qabto, mustaqbalka shir intii Puntland wada dhisatay oo ay ka mid yihiin maaragtay SSC ka mid tahay in la qabto, go'aanna laga gaadho mustaqbalku siduu uu soconayo. Alxaasil waa lasoo dhaafay halkaas. Halkay maraysaa maanta? Maanta waxay maraysaa Laascaanood oo godwaraabe noqotay, cid kasta oo Puntland duulaan ku yahay ay soo degto, duulaankii Raaskambooni lagu qaaday oo kale uu ka socdo, ilaa iyo Highland iyo Dhahar la gaadhay, ilaa iyo Ceelbuh qoryo iyo baabuur tignika ah tuuto loo xidho in maaragtay la yidhaaha Puntland baan gobol ka jaraya. Waxay ku fiicnay oo maxsuulka danta mustaqbalka gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle uu ku jiraa shirkaa in albaabada loo laabo, Dhulbahanta salmuggii u fadhiisto, keligii wada hadlo, qolada federaalka la yidhaahdo meesha ka dhoofa, qoladaas muxuu ahaaye lagu keenay tahriibka lagu keenay ee reer Sanaagna la yidhaahdo dalkiina idinkuna ku noqda, Dhulbahanta wada hadlo. Markuu wax isku soo raacana Puntland inteeda dambe inteeda kale uu la fadhiisto, mustaqbalka iyo danta iyo ammaanka iyo midnimada waxa ay noqonayso laga wada hadlo. Gobolka Sool ee degmada Buuhoodle waa qayb ka mida Puntland. Cid ka saari kartaa ma jirto, awood baan lagaga saari karin, sharcina kagama bixi karto. Dowladda federaalka ana sida qodobka 53 uu qabo oo odhanaya arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, heshiisyada caalamiga intaba waxaa ka wada doodaya oo heshiis ka gaadhaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladaha xubnaha, dowlad xubin ka ah dowladda federaalku SSC kuma taalo, gobol Puntland ka mida wey, gobol iyo degmo oo weliba degma ka maqan tahay oo Puntland ka mida weeyaan. Xaq uma laha dowladda federaalka. Sidoo kale qodobka 142 Najiib war uma hayo, dee dastuurkii Hargeysuu garanayaa, ka federaalkana ma yaqaano, ka Puntlandna ma yaqaano.
Wasiir Wasiir, arrinta ku soco, ha shaqsiyeynin, ha shaqsiyeyn, adoo raalliya ku soco, dhamayso.
142.
Waqtigiisa sii, waqtigaygaan qaadanaya.
Waxa uu leeyahay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee ka horreeyey kumeelgaarhka, markii laga saaray dastuurka kumeelgaarhka ah ee dowladda federaalka sanadkii 2012-kii, waxay lahaanayaan awoodaha dastuurkooda uu siinayo inta la iswaafajinayo dastuurkooda iyo Federaalka ah oo afti dadweyne lagu ansixinayo.
Waqtigu waa ka dhan yahay.
Xaqaa cid Puntland ka qaadi kartaana ma jirto, dowladda federaalkuna meelna kama soo gasho gobolka Sool ee degmada Cayn. Ciddii arrintaa ku dhaqaaqdaana waa budhcad fadqalalo iyo amni darro doonaysa inay abuuraan. Shirka furitaankeedii raggii lahaa waxbaan gowracaynaa iyo waxbaan wejiga ka tooganaynaa inay arrintaa u bareereen baa muuqata.
Waqtigu waa ka dhan yahay.
Wasiir raallo, adaan ku siinaya wasiir, raallo. Waaya wasiir Maxamed Caydiid, wasiir Maxamed Caydiid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Fadlan sida Najiib kuu dhegeysta adna u dhegeyso, 3diisa daqiiqo ha soo gebagabeeyo. Waan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan. Wasiir Najiib, 3da daqiiqo qaada, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anoo waxa la yidhaahdo waxaan u gudbayaa 3da daqiiqo iyo wixii aynu xalka u aragno. Horta ma jirto shir Dhulbahanta u harsan oo ay ka shirayaan ama ay dib u noqonayaan. Dhulbahante waxbaa u dhisnaa, dowlad bay dhiseen, maamul ku meel gaada ayaa u dhisnaa. Waxa hadda yimid oo doonaya inaanu wax wada dhisannaa.
Wasiir Najiib, codka kaa go'ay, ma ku maqalno. Najiib, ma ku maqalno. Haddaan ku maqlaya, ha. Telefoon baan kuusoo gala laga yaaba, ha ku soco.
Walaalaha reer Sanaag ama Maxamuud Harti oo qaybka reer Sanaag oo doonaya inay wax la dhistaan reer SSC Khaatumo inteeda kale inay wax la dhistaan doonaya. Shirkii loo ballansanaa, macna cidda macnayn karta shirka loo ballansanaa annaga weeye. Shirkii loo ballansanaana shirkan loo fadhiyo weeye. Waa shir wada tashi, wada tashigiisii gebageba yahay, lagu dhammaystirayo dowladnimada SSC Khaatumo. Waana shir ka kooban Sool iyo Sanaag iyo degmooyin ka mida gobolka Togdheer ka mida. Waa waxaa jooga xubno sare oo dowladda federaalka ah oo ah xubnihii xaqa u lahaa inay goobjoogayaal ka noqdaan dhammaystirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo doonaya inay nala dhammaystiraan, iyagaana dhammaystiri doona. Shirkuna heer gebagaba ah buu joogaa oo lagu soo dhammaystirayo dowladnimada SSC Khaatumo. Waxaanu ixtiraam buuxa u haynaa dowladda aanu dariska nahay, Puntland, oo aanu jecel lahay dhismaheeda iyo horumarkeeda aanu jecel lahay, laakiin aanu ka xunnahay tiimka hadda jooga oo aan qabin kalsooni ay dadka kaga dhaadhiciyaan waxa ay doonayaan, oo doonaya arki jiray doon ah, oo doonaya wixii ay sameeyeen 2022-kii oo ahaa dhowr iyo 40 xildhibaan in kiish inta lagu rito oo dhowr ummadda hantideedii la qaato, in lala tago Muqdisho lala tago oo lagu soo burburiyo. Taasina waa wax soo dhammaaday. Wasiir Caydiid waan ka xumahay, keliya waxaanu doonaynay oonu doodan waanu qayb uga noqonnay inaanu caddayno inuu yahay nin aan wax constituency ama deegaan doorasho a lahayn, oo iskii u shaqaysta oo xirfadla ah oo halkaa jooga oo dadka caydooda joornaati ku qaata oo calooshiisa u shaqaysta.
Wasiir, ma raallo, wasiir, wasiir, raallo.
Waxaan rabnaa markaas halkaanu aragnaa waxa weeye
Wasiir, wasiir, adoo wasiir wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib.
Halkaanu aragnaa waxa weeye in dadkani ay ahaadaan dowlado siman, ehel ah, walaala ah, si horumar ah u shaqeeya oo ka baxa xaaladan muranka, warqadahan isdhaafka ah ee muranka ee aan wax xigmada ku dhisnayna wax dadkan wadajirkooda iyo wadatashigoodha iyo walaalnimadooda waxba yeeli kara maaha.
Raalli raalli ahaada. Raalli ahaada. Wasiir Najiib.
Halka sidaanu aragnaa waa laba dowladood oo dhisan oo walaala oo ehel ah oo meel u wada socda weeye.
Ya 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 jameeca, ya jameeca. Wasiir, wasiir, raallahu, wasiir,
Oo Dhulbahanta leeyahay.
Dee inaad joojiso wey mikrofoonka naga garab hadlaya.
Wasiir
Iyo Aaranjaan oo isku milmay waa labadaa nooc ilaa labadaa nooc
Wasiir waxa yaraalo Najaab wasiir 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 Caydiid wasiir Maxamuud wasiir
Mikrofoonkan xidhde meesha in
dhibaata u taalla.
Maxamuud wasiir Maxamuud adoo raalliya wasiir Maxamuud raallahow wasiir raallahow wasiir Maxamuud Caydiid wasiir
Dhulbahanta dhibaata u taalla. Aaranjaan iyo kuwa Hargeysa ka yimi oo isku milmay ilaa Laascaanood laga saaro Dhulbahanta tala
Yalow yalow dee ma dhegaysanayna caawa oo dhane.
Maxamuud Caydiid Wasiir wasiir Najib
Waxaan rabnaa Mawlidow mikrofoonka inaad xakamaysaanu rabnaa.
Hargeysa ka yimi baad ahayd, maxaad sheegaysaa?
Najib raallo waxa yar anaa xakameynaya. Wasiir Maxamuud Caydiid wasiir Maxamuud Caydiid wasiir Maxamuud Caydiid wasiir wasiir Maxamuud Caydiid Wasiir wasiir wasiir
Hargeysadaad joog, Hargeysaad Hargeysaad ku nool. Haddaan Muuse Biixi xilka kaga baryaysay iyadoo carruurta Laascaanood lagu laynayo. Muxuu yahay mustaqbalkaad ka hadlaysa? Mise
Meeshan ma rabno Maxamuud ninka la yidhaahdo Mawlidow ma
wasiir Maxamuud wasiir Maxamuud adoo raalliya.
Hargeysa masaakiinta Hargeysa ugu joogtay waa kaa dhab ahayd.
rabno meeshan dee haddaad dad waalana nagu saxray meeshan manikobia inaad keento ahayd irbadaha manikobiyada.
Raallahu Wasiir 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 Maxamuud wasiir Najiib raallahu maya raalli hada raalli hada akhyaarta wasiir Maxamuud Caydiid adoo raalliya
Caloosha u shaqaysteen Hargeysa ka soo ku noolaan kari waayey markii xabaddu Laascaanood ka dhacday baa
Mikrofoonkan xakame.
Wasiir Maxamuud adoo raalliya, adoo raalliya wasiir adoo raalliya Najiib adigoo raalliya gabagabadii baan joognaa adinkoo raalliya ha shakhsiyeynina fadlan.
Waxaan rabaa ma rabno inaanu shakhsiyeyn xaqiiqaanu ka hadla xalka.
Xal xal ba xal wasiir adoo shaqsiyen wasiir Maxamuud raallahu wasiir Maxamuud raallahu wasiir igu xushmay adoo adoo raalliya wasiir Maxamuud wasiir wasiir Maxamuud wasiir
Firdhiye habeenkii ka soo Firdhiye habeenkii ka soo noqday Xamar kelmadii koowaad ee ka soo baxday waxay ahayd xildhibaanada iyo senatarada
Waxaan rabnaa
Maxamuud Caydiid Najiib
xaggaasaan idinku qoraya.
mikrofoonka dee haddaad xilin annagaa meesha kaaga baxayna ninka lee Mawlid.
raallo waxa
Wax Xamar laga keenay baan ogeyn.
Najiib raallahu Najiib raallahu Wasiir Maxamuud raallahu
Xamar waxa laga keenay baan caawa dhan buu xildhibaano ka hadlayaa. Cidda kaliya xildhibaan ka hadashay
Waqtigan anaa iska leh.
wasiir Maxamuud wasiir Maxamuud waqtigiisa raallo wasiir Maxamuud Caydiid wasiir Maxamuud wasiir Maxamuud adoo raalliya wasiir Maxamuud
waxay ahayd Firdhiye cidda kaliya xildhibaan ka hadashay. Habeenkii koowaad ee uu ka soo noqday Xamar dadweynaha wixii uu sheegay waxay ahayd hadda ay doorataan xildhibaanaan idiin qoraya
Waxa weeye ninka
waay
haddii kiis xildhibaan ku doonayso
lee Mawlidow waxaan malaynayaa meeshan
Najiib
qolada Xamar ka timi
inaad
Najiib raallahu wax
qolada Xamar
raalli ma ahaanayna mikrofoonka aamusi amaanu
yar raallahu Najiib adoo raalliya.
Aaranjaan iyo Aaranjaan
kaaga baxna meesha xataa waxaad waxaasaan dhegeysanaa ilaa maanta.
War hadda baxay calooshu shaqaysaatee maqiimaad ku fadhida orod baxdee calooshu shaqaysta
Najiib Najiib ma raalli ahaada raalli ahaada wasiir Maxamuud Caydiid wasiir Maxamuud Caydiid
Meesha mikrofoonka xakame.
Bax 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 Aaranjaan Aaranjaan iyo calooshu shaqaystayaashii Hargeysa ka yimi iyo kuwii dadka madaxa u duuban jiray saddexdaa kooxood baa Laascaanood isugu yimi Dhulbahanta inay dhibaateeyaan
raalli ma aflagaada ma jirto wasiir wasiir Maxamuud wasiir Maxamuud Caydiid wasiir Maxamuud Caydiid wasiir Maxamuud Caydiid wasiir Maxamuud wasiir
Waxa la yidhaahdo ninka la
oo Sanaagna ku
wasiir Maxamuud Caydiid waqtigaaga waa qaatay.
yidhaahdo
yahay
Najiib raallahu waxa yar kaadi waxa yar wasiir Maxamuud Caydiid wasiir wasiir
Mawlidow waxaan rabnaa inaanu ka hadalno wax kale ma rabo inaan ka hadlo.
Mustaqbal dambe oo Dhulbahanta oo furani ma jiro.
wasiir Maxamuud wasiir Maxamuud Caydiid
Mustaqbal dambe oo Dhulbahanta oo furani ma jiro.
Ninkan dhaqanka
Maxamuud Caydiid
Kuwii madaxa ka duuban jiray
sumbooyinkuu leeyahay yacni markii hore aan ka hadlay aan ku yidhi
ma waxa yar raallo ma waxa yar raallo
Muqdisho iyo
sumbo reerka ay
wax
Aaranjaan oo la qabta
la joogtana
wax waaya
mooyaane ma yaalaan
naagu ma aha
waa hagaag
wax kale meesha ma yaalaan.
reerka ay ka timidna gabadh ma aha.
waa tahay waa tahay Waxay noqonaysaa
Shirkaasina
Waa sumba weeye waxaana doonaysaa inaad dadka kusoo
marka inaad waxa
Reer Sanaag
dhex geyso aad mikrofoonka u dhiibaysaa qof yalow
waxa yar raallo
Reer Sanaag
yalowda hayaan maanta oo dhan ummadda dhegahooda waa
waxa yar raallo
qolada caloosha shaqaystayaashii Xamar ka timi ee kabataabada Xasan Baraf u ah
inaad ixtiraamtaa ninka leeyahay Mawlidow waanu ku ixtiraamaynaa waa ku dhegaysanay waxaasaanu maanta o dhan kaa dhegaysanaynaa.
Waxba hana dhegaysan waxba
waa waa garta
Sumba
hana dhegaysan Hargeysa
Maxamuud Caydiid
weeye waxani waa
qabanaya
waa raal raallahu
calooshiisa u shaqaysta waa murtasiq weeye.
dhex keenay in lagu dilay ahayd in dhagax lagugu dilay ahayd dhagax in lagugu dilay ahayd gabdhaha markii Laascaanood shiikaha lagu tooganayay Muuse Biixi baad xil ka baryaysa.
Ma rabna inaan dadka dhegahooda waxaas aad ku sii dayso qof waxa jidhkiisa ka ganacsada oo murtasiq ah oo calooshiisa u shaqaysta weeye.
Muuse Biixi murtasiq baad tahay caloosha u shaqaysta ah oo dhiigga dadka ka macaashi jiray in lagu dilay ahayd.
Ma aha inaad dadka dhagaa inaad ixtiraamto wey waxaasaad ku sii daynayso aad doonaysa inaad dadku dhegeyso waqtigan annagaa leh annagaana xaq u leh inaanu ka hadallo dadka aayahooda annagaa gacanta ku hayna annagay tahay inaanu go'aan ka
Laascaanood war maxaad leedahay? Waxba aad leedahay ma jirto.
Maxamuud Caydiid Maxamuud Caydiid
gaadhno wax constituency male waa murtasiq waa qof
Caloosha u shaqaysta xun oo budhcadaba
Raalli ahaada adinkoo raalliya waxaan rabnaa inaan soo gebagabayno adinkoo raalliya. Wasiir Maxamuud Caydiid hadal buu soo xirayaa xaq buu u leeyahay inuu waqtigiisa qaato adigoo raalliya waa ku dhegaysanay saddexda waa shakhsiyeysa adiga laftigaaga waan kaala hadlay inaad shakhsiyeen Najiibna waan kala hadlay inuusan shakhsiyeynin. Waxaan rabaa waqtigii aan idinka codsanay hadda daqiiqada dheeraada anaga laftigeena hawl baa leedahay adinkana hawl baa leedihiin dhegeystayaashana hawl bay leeyihiin. Adigoo raalliya sidaad u soo koobtay wasiir Maxamuud Caydiid adoo xushmaynaya barnaamijka annaguna aan xushmaynayno waqtiga aadna soo siisay iyo aan kaaga mahad celinayno wasiir Najiibna aan uga mahad celinayno. Fadlan daqiiqadii bar baa u dhiman wasiir Najiib adigoo shakhsiyan waxaan jeclaan lahaa xalka inaad eegto soona koobto adoo raalliya. Ku soco wasiir Najiib.
Aad baad mahadsan tahay waana ka raaligelinayaa dhegeystayaasha delqaafka.
Waa mahadsantahay.
Qodobka aan u gudbayaa waxa weeye sida xalka aan u aragnaa waxa weeye ama uu yahay u aragna oo keliya maaha. Sida xalku yahay waxa weeye waxba horta lagama bedeli karo dowladnimada SSC Khaatumo cid wax ka bedeli karta way dhammaystirantay xilligii ugu dambeeyey ee gebagabada ee dhismaheeda ayay ku jirtaa. Cid wax ka bedeli kartaa sideedaba inaanu si niyad wanaaga u hadallo waa waxa ay naga mudan yihiin dadku oo aanu wax wanaagsan u sheegno. Laakiin dowladnimadan aanu dhisayna ee hadda ku jirtay heerka gebagabada ahi ma aha dowladnimo aanu cidna marti uga nahay inaanu taladeeda wax ka weydiinno. Annagaa xaq u leh annagaa dhisayna annagaana dhammaystirayna haddii Ilahay yidhaahdo. Imkaaniyaadkii dowladnimo ee ay u baahnaydna waa noo dhammaystiran yihiin si buuxda ayaana loo dhammaystiraya. Keliya waxaa Qodobka aynu u baahannahay in laysla fahma ama walaalaheen inala fahmaan waxa weeye, halkan dowladnimaa ka dhammaystirantay. Waa dowlad aan khatar ku ahayn cid kale oo deris la ilaa iyadoo ay khatar ku noqoto aan cidna khatar ku ahayn. Waa dowlad aanu u ixtiraam u haysa derisyadeeda ay kala nabad galeen ama ay isu caloolfiyow yihiin, u haysa ixtiraam la-eg inta ay u hayso. Dadka reer Puntland waa dad walaala ah, aanu walaalanahay. Dowladnimada wax badan, dowladnimada inaanu ku kala baxnay ceeb maaha, laakiin wax badan oo kale oo aanu ka midaysannahay baa jira, oo dhaqaaluhu ka mid yahay, oo isdhexmarku ka mid yahay, oo ganacsigu ka mid yahay, oo hiiladu ka mid tahay. Waana waxaan lagu kala tegi doonin, waana wax aan cid afkaar guracan keligeed waddaa aanay leexin karin. Xalka sida aanu aragnaana waxa weeye in midhkaa laysla fahmo. Dowladnimadana cid hor istaagi karta iyo cid ka hor iman karta iyo cid baajin karta iyo cid waxyeeli kartaa midna ma jirto. Keliya qodobka u bannaan ee dowladda Puntland u bannaani waxa weeye inay laabta u furto, aragto, garato inay tahay dowlad dhammaystiran oo deris la dowladda Puntland, deris la iskaashi iyo wanaag iyo isdhexmar iyo ganacsi keliya inay aqbasho oo laabta u sii dayso keliya u bannaan. Wax kaloo u bannaani ma jirto. Cid kasta oo kale oo doonaysa inay farafarayso ama ay dhuunqaliyayso oo hareeraha ka soo docdocayso waa cid aan wax constituency lahayn. Annagaa dadku noo doorteen masiirkooda iyo aayahooda iyo dhammaystirka iyo dhidibtaagga iyo inaanu dhaabadayno dowladnimada SSC Khaatumo, waanay dhammaystirmaysaa. Qof haanraawo ah oo doonaya inuu ka ganacsado dadka dhiigooda, cid u banaynaysa iyo cid
Wasiir Najiib, aad baad umahadsan. Wasiir Maxamuud Caydiid, Wasiir Maxamuud Caydiid, Maxamuud Caydiid, raallahow. Wasiir Maxamuud, raallahow, raalli ahaada, raalli ahaada. Barnaamijka intaasaan jecel inaan kusoo gabagabayno. Waan idinkaga mahad celinaya waqtigiina.